Saddexda iyo halka. Geeya shida.
يا جماعة شوفوا لي الباستا.
Soo dhawaada, soo dhawaada, nabad iyo nolol, salaan sare, waan idin wada salaamay dhammaantiin. Okay, soo dhawaada, soo dhawaada, iyo soo dhawaada. Qalbi furan, gacmo furan, ku share garay meelaha, ku share garay Facebook iyo meeshi kale. Waan idin wada salaamay dhammaantiin, saa u wada dhan tihiin. Salaan jamac ayaan idinku salaamay, dal iyo dibad, meel kastoo joogtiinba. Waxaan idin leeyahay nabadyo, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay idin siiyo meel kastoo wada joognaba. Kuwa farxad isugu yimaad, farxad ku wada sheekaysta, qarankooda ku wada daafaco, maasha Allah. Ilaahay hanaga dhigo, Ilaahay idankiis caafimaad iyo cimri dheer, cibaado suuban Allahna siiyo. Ilahay inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta baahan baahida Allaha ka qaado, inta kurbaysa kurbada Allaha ka qaado, waalideenkeena Allaha u naxariisto, inta dhimatoo dhanba Allaha u raxmado, janna fardowsa cala Allaha ugu bishaareeyo, inta xanuunada la jiifana Allaha ka caafiyo, Allaha ka qaado, Allaha wada ka raaciyo, insha Allahu biidni Illah baarik. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, hala soo yaaco, soo yaaca, iisoo yaaca, iisoo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Wax la shishida ma wax yar lee hadlaa, wax yaraan rabaa barnaamij yar inaan hadlo, wax yaroo barnaamijaan aan dhac siisanaynaa. Soo dhawaada. Markay maamada soo gasho waa uun barnaamijkayga aniga waa nabadyo nolole. Barnaamijkayga waa qaranka Soomaaliyeed iyo wixii edab darro ku haayo ayaan ka hadlaa. Soo dhawaada. Waxaan arkayay, maasha Allah, soo batee, soo batee. Hadda adinkana waxa waaye wax yar isku fiirsamayna, hala soo bato, soo bata, khayr Allah idin siiya. Soo yaaca, hees maan idiin shidaa. Hala soo yaaco, hala soo yaaco, insha Allah. Soo bata, noo soo bata, waxaana noo share garay, khayr Allah idin siiya. Share, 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 shareka, share, share, share ku kala tuura, meel dheer noo kala geeya. Ilaahay khayr ha idin siiye. Waxa waaye dalkaada daafaco, kala jiif ma lahan. Waa guulaysanay, nabad iyo nolol haddaan nahay, farxadaan jiifnaa, bandaraan jiifnaa, yaa libaaxa leyrta jiifaana, libaaxa leyrta jiifaana. Marka maasha Allah, iisoo dhawaada. Ilaahay baana gaarsiiye guushaas, lilaahi iyo laqdabo meel ma isla gasho. Marka iisoo dhawaada, waa guulaysanay haddaan heer nabad iyo nolol nahay. Allaha idin sharfo, Allaha Ilaahay subxaana qaadirka ahay owlaadiina iyo adinkaba Allaha idin xafidaan leeyahay. Kulligeen meel kastoon joognaba, dal iyo dibadba, Allaha owlaada noo xafido. Kulligeenna Allaha sharta iyo balaayada qaranka, madaxweynahayna, ciidamadayna, kulli intuu islaan oo dhan sharta iyo balaayada Allaha ka xijaabo. Kuwaana sharta iyo balaayada jecelna Allaha kasoo hadeeyo oo qalbigooda Ilaahay subxaana qaadirka burcad Allaha mariyo, burcad Allaha isu mariyo qalbigooda. Habaarka ma fiicna, insha Allahu. Markay laakiin marmaraad kaa ay kaa keensanaad ku tuuraysaa, markay kaa badbataan oo adiga dhan casaabta kugu kiciyaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar ciidamadayda. Mabruuq, mabruuq, madaxweynehayga Maxamed Cabdullahi Farmaajo, mabruuq, mabruuq, mabruuq. Ciidamadii haddana maanta la geeyay, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Aawo ninkii lahay, ninkii lahay aawo? Si deg deg ah ha lagu soo celiyo, si deg deg ah ha lagu soo celiyo. War ninku war Rooblow, war Rooblow, saan Rooblo kugeyn afka dhamay Rooblow barta. Rooble, Rooble bis ma ogiye, wax kaloo naqasaya mala. Rooble iyo ajaajufkiisa, Rooble iyo ayaanyufkiisa bes ayaana dhibayo. Marka waxaad shala laheedeen adigay dhafoor weynihii ee ciidamo lama diri karo, ciidamadii oo maxaa watood Bakaaraha laga qaaday oo la geeyay Beledweyne, si deg dega in lagu soo celiyo. Yaa war awooddaas goorma hesheen? Waaba aniga waaba isku waaba yaaba, waxaan awooddaas nimankaan ay ku sheekaysanayaan yaa siiye. Marka madaxweynehayga qaranka waxaan leeyahay guulayso, Ilaahay boqorka ahay Allaha ku dhowro, Allaha ku xafido qarankaada iyo ciidamadaada. Saas noogu hay qaranka iyo ciidamada. Odagaan yaa maxaa wata Rooblaa ciidamadee uga dhegta.
Maantana waxaan u hambalyaynayaa madaxweynahayga. Waa farxad aan noo wadaa, farxad aan noo wadaa meel walbaba. Insha Allah waa faraxsannahay. Farxa, ducada aan badino insha Allah. Noo share gareeya, meel dheer waxaa noo gaarsiiya. Yaa hooyada madaxoo xanuuna waa iska soo gelaysaa. Wallaahi bilaah, haddaan isiraa xoogaa maanta waa fiicantahay, caajis caajiskaan isle waa u barane. Haye, marka waxa waaye laasun waa maalin walba inaan ilaa madaxweynahayga qaranka yaa kursiga saas intuu ugu soo fadhiisto, yaa waa noogu fadhiyaa. Allaha ku adkeeye, Allah u adkeeye, dhaarta ou maro bes. Maalintaasna fakata fatuura Muqdisho waa noo Muqdisho. Hadda saan isugula joogna, inta joogtana xagga, inta kalena dibadahan ka tegi doonaa. Marka taas waa farxad, waa guul, guul heer nabad iyo nolol. Weligiina weligiin yaanan liicin, liici mayno, samadaan jirnaa annaga. Mee waxa waaye dadkan qaa'imul waddanka uu ku tashanay waxba tirimaa faashil. Guddiyaan bixinaa, guddiyaan bixinaa. Guddiga waa guddiga oo lahaay waxaa la khilaaba laygu sameeye, guddi ha la bixiyo. Ya waa wax been ah oo meel ay jirta aysa jirin. Marka waxa waaye ninkan madaxweynaha qaranka Ilaahay ha ka xijaabo ishiisa. Madaxweynahayna qaranka Ilaahay madaxiisa ha noo raajiye. Rooble madaxweynihii qarankaa lagu taagay. Haddou kelmad yiraa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddou meel soo istaaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddou wax sheega Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wax kale asoo sheegayo wallahi inaadan arkin oo shacabkaas ka gadmo ninkaas. Yah, waxa waaye wax uu ku hadaliyo iyo waxuu sheegayo ma yaqaan. Wallahi bilaah, Ilaahay ow doorashadan mar naga dhameey, doorashadan xaaraanta Ilaahow naga dhameey. Annaga waa ku guulaysanay, alxamdulilah, alxamdulilah. Jubbaland oon isla wax soo bixi mee, shana nooga soo baxday, shan hadda doorashadii u dhoweed hadda ahayd, shana ayaa uga soo baxday heer nabadyo nolol. Puntland tobaneeyaa kasoo baxaysa, Puntlandna tobaneeye malaayiin ayaa kasoo baxaya, inta kalena waaba heer nabadyo nolol. Horta saasaan aan bandar ku jiifnaa, annagoon dad cadaabin, annagoon dad caayin, annagoon dad aflagaadayn, annagoon dhihin waa nalooga shubtay, annagoon dhihin waa saanaa la yeelay, annagoo ujeedno luuqyadii lagu shubanaayo. Nabadyo nolol waaye adeerayaal. Maasha Allah, maasha Allah. Gabdhahayna halgamayaasha, wiilashayna, aabooyinka in dheer garadka oon isla halgano, inta isaga xirannahay, Ilaahay haydin sharfaan leh. Maasha Allah, waa sharfanahay. Ilaahayna guulowna gaarsiiy ducadaynana Ilaahay subxaana qaadirka wuu noo aqbalay. Madaxweynehaynana dhahriskiya u dhiman waa bes meel la qabsada mal. Markaas waxaa leeyahay ha Maxamed Cabdullahi Farmaajo odagi xumoo duful oo hadlo, habarti xumoo hadasho, odaga xumaayo muxuu wato Rooblahi haddau hadlo, dhafoor weyne haddau hadlo, yaa madaxa ifuran hadday hadlaan, yaa baan haysta. Hadda odayaalihii Beledweyne way hadleen. Muxuu wato Odaweyne, waxaan leeyahay mahadsanid Odawey, maasha Allah. Intaan kaa rabayaan kaa helay shalay. Ilaahay khayr ha ku siiya. Waatan ku lahay yaa xirigaada adkayso, milatarigaada adaa xukuntid, yaa waxaad hoos tagtiina oo madax idiin ahna madaxweynihiina qaranka Soomaaliyeed. Jawaab wanaagsan oo waafiya ayaad aad siisay Rooble lehelow, Rooble lacag ayaad siisay. Rooblow meelaan meel la jabnaayo aan jaqara buuraayo yir, meel lagu jaban yahay ayaan jaqara buuraa miyay waa iga dhuntay. Yaa Rooblow, meel xumaad weligaa fadhidaa, weligaa meel xumaad fadhidaa. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed yaa oo saaxadan ku keenay oo ummaddan hadda maanta inaan saas Rooble Rooble aan ku hayacyacayno na kaa baro noo kaa keenay ayaad daba dhigata. Aad tiri haye, asaa waxaa kugu qabiilkaa waxay ku leeyihin bixi, bixi, bixi Maxamed Cabdullahi Farmaajo, adigaas noo soo fuulaysid ama adigaasaan yeelaysid ama annagaa fuulayno. Ina Cabdishakuur iyo muxuu wayta Xasan Sheekh Maxamuud iyo anyaayufka muxuu waytood meeshaas ay ugu xirantayoo afka qallalayo, gacantii afka qallaleenoo maanta qaamo qoysinay taagan yihiin saas. Wallahi maanta saasay taagan yihiin, ooyin habeen iyo maalin ay taagan yihiin. Waa quusteen, way quusteen. Qaarna waa is waa wow ka bixi doonaa doorashada. Warkaas iska soo maqla adinku, kollaytaba waa war isoo gaaray. Waa inay bixi rabaan oy dhaqaalihiina eber tahay meeshii dhaqaalana xataa dhaqaale xataa haddii la shubaa layiri Maxamed Cabdullahi Farmaajo meeha ugu dhacee dhaqaale xataa haddaan shubnay dheheen. Yaa Ilaahay aa na gaarsiiye, Ilaah adaa na gaarsiiye guushaas, Ilaahw adaa guushaas na gaarsiisa Rabbi raxmaankeeyo. War alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin aan dhahno. Ducada soo wada, ducada, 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 ducada waa xaggiina. Ducada yaana ka caajinin, ducada yaana ka caajisin. Aniga hooyadan qaranka bisaan anigu u hiiliyaa, qarankaygaba ayaan inta usoo galaa, berduna waa usoo gelayaa dadka dhibaataysan. Laakiin hadda Yaa campaignka madaxweynehaynaan ku jirnaa, meel kale uma jeedno. Heer Nabadyo Nolol haddaan nahay, wejigaynu waxa waaye campaignka madaxweynehayna qaranka Soomaaliyeed. Marka waxa waaye afkaada iyo adinkaada madaxweynahaada inaan ku daafacno xaqaan u leenahay. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baanu ku mahadinaynaa. Mar walbaba farxaddu farxadda kasii fiicanaan tegaynaa, farxadda farxadda kasii fiicanaan tegaynaa. Waxay dhaheen doorashadii aa lagu shubanayaa, doorashadii Beledweyne oo 28 iyo 30 camalaa ka imaanaya Beledweyne. Aduu 27 ama 26 ayaa nooga imaanaya Beledweyne. Waana nabad iyo nolol ku bishaareysta, nabad iyo nolol wadawa. Oda dhaqameedyadeynina way hadleen, waxay dhaheen muxuu ahaytood Sambalool Show iyo kii muxuu ahaytood waxbarashada muxuu ahay magaciisa baas muxuu ahay waxbarashada muxuu ahay wasiirka waxbarashada ahay Goodax Barrow iyo odagii oo xataa asigana yaah muxuu ahay odagina muxuu ahay odagii madaxweynaha u ahay isagana meeshaan ar magaciisa muxuu ahay odagina way ga dhunya magaciisa balaayada yaa Waare odawaarana. Waa hadalkiina odayaalihiina saas idin buufiyeen. Annaga buufis uma baahni, odayaalihiini ayaa idin buufiyeen, aa idin dheheen adeer yaa anugu qabiil ma aqaani, qabiil qurina sheegi maaye, maxaad jufadiina u qabateen? Shalana waataan inta ka dhahaya aniga, maxaad u qabatay yaa odagaan oo muxuu wato waxbarashadow, maxaad Beledweyne u qabatay? Hal ceel muu dhistay? Hal iskool muu dhistay? Hal iskool muu dhistay? Yaa guryahaada waa kuwa Turkiya saas u yaalaan saas. Maxaa qabatay markii dowladdii lagu fanishana? Caay iyo waxaad ula fadhiisatay edab darro iyo waxaad ula fadhiisatay mucaaradnime. Yah maantana heer Beledweyne odayaali way tashteen. Ilaahu odayaalow khayr idin sii. Saasaa oda dhaqameed la yiraa Beledweyne. Anigu waxaan ku tabayaa odayaal maasha Allah waxoodu kala go'aan oon qabiil iyo qorufisaad aan loo kala saarin. Way idin jawaabeen anyaayufkiyow, heer Damal Jadiidow, heer Damal Jadiidaa wada tihiine. Waa laydin jawaabay, waxaa laydin yidhi adeer annaga waxaad noo qabateen ma jirto, idina mana naqaan. Soomaali aniga ciidamadayda yaah cadowga iga hortaagnahayon oo aan hurdada iyo hoyaadka aan ka tagnay yaa ayaan rabnaa. Ciidamada Afrikaa joogaan ka hadli maayaan. Ciidamadii oo odagii oda Dhafoor Weyne, hiil walaal ma ahana masiibo walaal waaye, way joogaan. Wax ka hadla ma la arki oo dhahay arkuwaas ha la soo celsho, arkuwaas ha la yeelo. Maxaa ciidamadan ninkaan hinaaska haayo? Naag miya, naag miya? Rooble, Rooble, ceeb isku ceebtaada isku gadaal isugu noqo. Ma naagaa taa Rooble? Ma naagaa taha Rooble? Nin ragahan annaga aad tahaye heeska dhigin. Meelaa majaheeda tahay, meelaa madaxeeda tahay, majaheeda heeska dhigin. Maxaa ku daba dhiga madaxweynaha qaranka? Maxaa ku daba dhiga ciidamadan qaranka Soomaaliyeed? Addoomeeyaa baalka gashata waryaa, addoomeeyaa baalka kuugu jirto. Sharafaan kuu yeelna, madaxaan kaa dhignay yah. Markaasaad ilaan qofaan madaxnimo u qalmin ama aan maamuus lahayn aad aheede aad dhulka galgalano haysaa. Maalinba balax, maalinba Dhafoor Weyne la tasho, maalinba madaxa ay furan la tasho, maalin midka kale oo muxuu tasho u ekaay ee kale anu caydiisa ma geli kara, iga dhaafe, asigana kale ahay. Yah intaad wadatid oo wasiira waa waxa kulli wada waxa waaye wasaqiin oo qaa'imul wadaniina waa kuwa maanta adiga ku dhahay haye Beledweyne ciidamada ha laga soo celiyo. Waaya waryaxa awooddaa leedihin maxay tahay? Waryaa awood aadan lahayn hayse saarin, cagaha dhulka dhigo ee doorashadan wad. Caalamkana saasay ku fiirsana waaya. Rooble, Rooble, meelaad ka dhaqaaqi kartid ma lahan adeer. Ciidamadan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ayaa xukuma adeer. Weligaa waxay kaaga dheganeen ood nimankii xataa wiilasha gobolada aad inta la hadashay yaa shirki loo fadhiyey ay ku dhaheen no, warkaas hana soo gelinin, shuqulna kuma lihid ciidamo lagu yiri aa weli daba socotaa. Marka sidaa isu malaysaa miya inaa ciidamada haysitaa isu malaysaa miya? Ya war yaa amniga midkaan xumo dhafoorka weyn hele ee ciidamadii ilaali lahay muxuu ahay tood Bakaaraha waa la wada Beledweynaha loo diray, waa in si degdega lagu soo celiyo. Dhafoor Weyne dadkan xirta meesha Bakaaraha iyo adiga saaxiibaa tihin. Dadkan madaxyada xiran yaa iyo Bakaaraha adiga saaxiibaa tihin adeer. Qaraxyada adigaa rididoo tiraa kutuuraa tiraa meelaha muxuu ahay dhibaatada lagu samaynayo dadkan madaxa laga jabinayo waa adiga Dhafoor Weyne. Yaa abni ma haysid, abni ma haysid, waxaad haysaa abni daro, abni daraad haysaa. Yaa wasiirka amniga yaa ma uma qalantid inaad mana lagu in lagu yiraaba ma ahanba. See nin tuuganimo kusoo korayaa tahay, nin tuuganimo wax kusoo dhacayaa tahay, nin amni loogu talagalaba ma ihid. Amniga ninka adeer waxaa loogu talagala la dhaariyey oo xalaasha ah oo yaa shilin islaameed oon meel aalin aan taabanayn, qaranka Soomaaliyeedna aan ishiisa saas ugu fiirinayn.
Ee daacadda iyo Rabbi Raxmaanka wuxuu raalli ka yahay ku shaqaynaya ayaa amni laga dhigtaa. Waryaa, waa kaasaha habeenba meel ou taagan yahay Odawaay, Ilaahay madaxiisa ii raajiye. Habeenba meel waa kaasaha furunta taagan oo horta u fadhiyo cadowga. Ilaahay haka xijaaba isaga ciidamadiisaba. Allaha guuleeye, way guuleysteen maanta, dad badanay dhammeeyeen. Guul iyo gobonnimo adile. Allaha idin xoojiyo, Allaha idin gawiyeeyo, Allaha cadowga baabi'iyo, idinkana gawi Allah idinkaga dhigo. Muxuu ii hayaa addoomey? Addoomey uu dabaalka gashtay oo wuxuu rayay kaa i ilaalina, addoomayda ay ilaalinayso, Afrikada ay ilaalinayso. Yaa ciidamadayda sharafta lahayna? Yaa war yaa loo diray ciidamada ilaa Raas Casar iyo Raas Gambooniya ciidamada amnigooda sugayaana? Yaa inteed ma sabab markaa hala soo celiyo, hala soo celiyo. Argeediyo wejiga fara leh, geediyo wejiga fara leh, meel naga fadhiiso, meel naga fadhiiso. Waa faashilantay, waa faashilantay, maraduna waa kaa dhacday, cimaamadaad wadatid iyo tusbaxaana meel iska dhiga, meel iska fadhiiso. Ee bis halkaas inta fadhiisatid doorashada xaaraanta ahayd yaa ood lacagaha ka heshood ku dheragtay, yaa fiirsan leh bis ha naga soo dhammaystir taas. Meel kale ood shuqul ku lehna u jeesanayna arrintan. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ayaa dalka xukuma. Aabe, aabbaha qaranka Soomaaliyeed waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Indhahaada fa kala sii, yaa nadal, indhahaada fa kala sii, asaa ku xukumo. Waxbau xeerinaya, wuxuu is leeyahay waxaan dhintay iska dhaafe, bal doorashada hal mar gacanta ha kasoo bixiy. Adna doorashadii aad diiday, asa waxaad leedahay haye, waxyaa iga dhammaana, waqtigaa iga tagayo, saan yeela. Iyo tuugadii hoteelka, waryaa wayda wada oga, iyo tuugadii hoteelka. Maantana waxaad soo aad soo nooleyseen haddana yaa qabiilkii aan idin sheegay Jasiiro. Waa kan midka la leeyahay, muxuu waay tood, midkaan la leeyahay magaciisa waxuu waay, ninkaan fooda dheer oo ciyaal suuqa oo Jasiiro fadhiyo, yaa magaciisa baas waaba iga dhumaye, yaa oo hadda ciidamada abaabulayo oo ciidamada qabiil aruursaday. Yaa fidna waa fidna waa, laakiin waa ku jabaysin. Farxaan Qaroolena si degdeg oo idinkaga shaqaynaya. Farxaan Qaroole cunug idinkama dilin. Haddii qof la dilay, qofti dishaa loo raacanaya. Yaa dilay? Ummadaasoo dhammaa la wada dilay. Farxaan Qaroolaa naga dilay, Farxaan Qaroolaa laga dilay, aana laga dilay. Ewalba ciidamo gadoodeenaad aheedeen, waryaa, oo sara wiilkii saraakiisha ahay oo Haram Cad oo ummadda hooyooyinka iyo wiilasha dhalinyarada saas laamiga u mootinaya aad iyo aad. Waryaa, ma Hercad aad ku dishay Jasiiro? Ilaahay igu og, laba beryaan wiilkaas ka calool xumay, wiil yaro ubaxoo soo baxaa u ahaa. Yaa adigaa u noqota wadkaadi. Midkaan xumoo la leeyahay magaciisa baas ma aqaan, qurunka oo dufta le oo meelaha taagtaagan. Yaa haddana qabiilad abaabulaysaa, soo ma ah? Asaad hadda waxaad leedahay dagaalan galaa, hala qafti la arka, hala bac ha la siiyo, qafteeda ka hortimaad bac ha la siiyo. Waayahay, waayahay, mooryaan iyo qaran adeer meel hadday isla galaan, mooryaan iyo ciidamada qaranka hadday ma aad bal la tartami kartid, la tartan la tartan, taasaan kuu sugayaay. Marka waxaan leeyahay dowladdan Ilaahay baa kor ka dhigay. Dowladdan qiiqaan la qaban waa, adeer, ha ku riyooninina, qiiqaan la qaban waa. Ama mid kale ee luuq iiga soo bixi, mid kale oo muxuu way tood ciyaal suuq oo daraagislaa meel ka soo bixiya, meel wax hub ka siiya, balaayo siiya, yaa ciyaal suuqyada ku aruuriya hubka. Waxba naga qaadi maysiin, adinka le naftiina haligaysiin ma ogiye, wax aad naga qaadaysiin male, waxaad naga qaadaysiin male. Kabtasaas, kabtasaas balaayaa la dhahaya, waa mid xumo oo Jasiirada jooge, ya oo asiga iyo inta ciidamadii qaranka qabiilku u baxayay ka hor inta baxyay meeshaas ciidamo ku aruursada waaye. Marka insha Allah waa laydin soo dabarjarayaa, Ilaahay dowra. Jasiirana adinku ma aad liidin jasiira, adeer, Jasiiro Soomaali weyna iska leh, ma garatay, oo loogu shaqaynayaa dekadaas. Marka waxaan leeyahay Ceel Macaan iyo meelahaas uu joogo ninkaan iyo jasiiradda uu joogo si degdega insha Allah ciidamadayda kusoo qabanayo. Ha layska ilaaliyo, tuugooyin baa beledka lagu soo wada deeyey. Haddaan maqlaayo warkiisa asigoo dhahaya qof walba oo la arkaba qab ha la siiyo, qof walba oo la arkaba qab ha la siiyo. Walaalkayaa la dilay. Maxaad u qayaantay qarankaada? Maxaad qarankaada uga baxday? Nin waxaad ahayd qarankaas lacag u qaato, nin kutub u mara, kutubkiyaa ku haayo. Foolxumadaada markaad soo istaagto social mediada waaba lagaa cararaaba. Waxaa ku haayo kutubkii aad gashay ood qarankan u gashay, ood maanta edab darro iyo maxuu ahay tood aad ku dishay ciidamadii oo waryaa kula soo dagaalka kugula jireen, aad gadaasha ka toogateen wiilkaas. Ilaahay dhubhayda siiye, adeer, waana soo noqonay, waana laydi soo qabanaya. Dilaana lagugu xukumay, aday kuu taallaa. Dilaa lagugu xukumay. Meeqa qafaad hadda qabtaa? Meeqa ciidanaad qabtaa, waryaa? Ya marka qof walba xumo xumo qorayo meel iska taaganoo fool xunba wuxuu leeyahay qor inta saarsada, dowladdan la dagaalama, dowladdan la dagaalama, intaan ka dhaca. Waxaasoo dhan waa soo dabar jarmayaan, adeer.
Nothing. Kulli waa soo dabar jarmayaan, waa dhammaanayaan. Yah, ciidamada ayaa dalkooda nadiifsanayo. Afxirayaashan iyo adinka iyo kuwa qabiilka iyo kuwa balaayada ah iyo kuwa huteelada ku jiro iyo maxawatood Rooble qaa'imul wadanka ou yahay iyo kulli waxaasoo dhan waa lasoo dabar jarayaa. Sabar, sabar, wax yar lee noo dhiman. Doorashadan Ilaahay noo dhameeyo, ha lagu kala baxo. Madaxweynehayga qaranka dalka ha qabsayo, shaqadiisa ha qabsayo, ciidamadana shaqadooda yaqaanaan ay qabsanayaan. Dalkuna wuxuu noqonayaa ilaa Raas Caseer, Raas Gambooni waa laysu dhex marayaa, adeer. Yah, meelaha aad waxa dhigateen oo isbaarooyinka idiin yaalaan oo la kala mari la'yahay, waxaasoo dhan waa soo dabar jarmayaan, insha Allahu, insha Allahu. Sanadka ugu horeeyo oo Ilaahay dou yiraahdo madaxweynahayga shaqada uu ka bilaabayo in dalka la nadiifiyo, ilaa gobolada ayay tegaysaa. Beledweynena waa la tageen, diyaarada maanta lagu geeyay. Haddana maasha Allah, intii shala ka badan maanta ooyinow tahay. Waxuu sheegow la'yahay, shibow yiri shib. Bal maxaa u awoodaa? Maxaa u baqbaq leedahay? Maxaa ku daba dhiga madaxweynaha qaranka? Manaafaqyo, maxaa ku daba dhiga madaxweynaha qaranka? Ii sheeg waxaa ku daba dhiga madaxweynaha qaranka ood u daba taagan tahay, yah, ood maalin walbaba u daba taagan oo leedahay inta waa hinaas, hinaas naagaa masayr lagu arki jiray oo hinaasta markay hinaas aa lagu arki jiray. Hinaaskan ninkaan haayo xow yahay? Wallahi waa ka yaabana ninkan hinaaska haayo. Wax adiga aad lu keenay oo madaxweynihii qaranka ou keenay, ya maantana saas u daba taaganay, asigii iska dhigayaba inuu madaxweyne yahay camal. Ninkaas qorjada xuna u qabaa madaxweyne inuu yahay. Asa waxaa ku leeyahay, waxuu ku hadlaaba waa ku matageeba, waad ku matagaysaa. Anaa lay inqilaabe oo dig noo soo siiyey. Haddana waa la jooga. Fiiriya, yaa beriba meelow tagayaa, beriba meel. Wallahi waxaan idiin sheega, fiiriya, ayaan hore markuu dhahayay gabartaan ou soo saaray, gabartaan ou soo saaray, maxay ahayd tood oo dawla oy dhahaan waa la dila, waa beene. Gabartaan ou dila Sambaloolsha, Sambaloolsha gabadhaas ay ku maqan tahay. Gabartaas ma dhimane. Sambaloolsha habartaa hal maray madaxa soo qaadaa, fog madaxay hal mar soo qaadee. Markii la yidhaahaye Rooble la yidhaahdo, fagay soo leedahay oo soo dhaqaajida. Halkaas maalinay madaxa soo taagay habartaas, waxay sheegay hal kelmad. Ya waa munaafaqad shayaadiin ah, shayaadiinad ah, shayaadiinad ah. Laakiin ballan waa adna maxkamad sugayaasha inaad tahay, maxkamad yuu sugayaasha ayaa taha. Habartiyay adooga sharafou leeyahay. Waa hadday gabartooda dhimatay iyo hadday u nooshaa waa ogaaday, saaxadana waa ka baxiyey. Waa odo wax soo bartay, waa odo dictor ah siday sheegayeen, laakiin laguma arkin saaxadan, ma lagu arkin. Intuu hadlaayana aflagaado lagama arkin. Ya mucaaradka ugu jawaaba: gabadhayda ii dhaafa, anigaa gabadhayda shaqadeeda ku jiro, gabadhaydana anigay dowladdaas ayaa isla aan kala ka doonanaya, ka leexda, shuqul kuma liidiin. Meeshaasuu ku xiriyay. Habartaana lasoo kiciyaa marka tan markuu Rooblahan ou qiil raadsanayo, balaayo kugu dhacda. War Rooblow, war Rooblow, istaxya lahaw. War Rooblow, waa dhimataye, waa dhimataye. Rooblow, god in lagugu dugo, inta lagu aaso, ciidda lagaa hoos mariya bisaa kuu dhiman. War yaa, war ma waalatay? War caalamku uu kula yaaban yahay. Bal hadda haddana biri war cusub ii kaan, biri war cusub ii kaan. Shalay waxaa taagnaad ciidamada la soo celinayaa, adiga iyo kiicmaayo oo kiimikaalka ahay, ya kiicmaayo qabiilka ahay, ya oo jeebka ku wadato boorsada, ya ayaa dhahay waa in ciidamada la soo celiyo, waa in saas la yeelo. Ninka oo muxuu wiilka weriyaha oo dhintay oo muxuu ahaytood telefishoonka laga saari lahay tacsiyadiisana, yaa ama muxuu ahaytood xuskiisana waa diidiyaa lagu yiri, waa diidiye. Bal arka, bal fiiriya, hebel Africa ma ah, wiil kaloo ka horreeya waayo oo dhinto madaxtooyada. Marka waxaa la rabay madaxweynaha inuu maanta laga soo saaro calshan tacsiyadiisii iyo xuskiisiyaa lagu jiraa la yiri. Wiilkaas waa u diidiye, waa u diidiye. War waa dad isbaara u taalo dadkan, wallaahi isbaara caddaan ahaa dadkan u taalo. Annagana dowladnimaan sheegaynaa. Waxaan dowlad yaan la dhihin, yaan dowlad lagu magacaabin. Waa isbaaro, waa mooryaan cadcadooy ah. Cadaalo iyo odagan madaxa suula leh iyo Cadaalo iyo Dhafoor weyne iyo maxuu ahaytood weji muxuu ahaytood geedka magaciisa waxuu ahay Daba Caddeeye, yaa madaxaa furan iyo wixii ma aqaana balaayade. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, waa waxa waaye isbaarooyinaa u yaal, isbaarooyin. War madaxweynahayna Ilaahay subxaana qaadirka ahay Allaha idinka hoos hoos Allaha idinka dhigo. Madaxweynahayga qarankana kor, waa kor, kor u fiiriya, kor, kor u fiiriya. Waxaan waxay tahay aan istaxyada lahayn. War yaa isku sheex.
Doorashadaas iska dhammaystir. Meeshaan intaad ka qaadan rabto waa ka qaadatay, intaad wax ufa rabto waa ufufatay, waxaad ayaayuf qaadan rabto waa qaaday, waad xaaqday. Rooblow, naga jooji, naga jooji. Annagana dembiga saasaan kaaga tirtirow haynaa maalin walba, laakiin waa waxaad adigu keensatay. Qarankan maxaa ku daba dhigay? Maxaa qarankan shalay saaxada ku keena ku daba dhigay? Maxaa madaxweynaha qaranka ku daba dhigay? Hadduu kuu jawaaba, aniga ma hadli lahayne, anaase kuu jawaabaye. Madaxweyneyga sharaftiisaa iskala weyn inuu la hadlo dad muxuu ahaytood mooryaane. Ya war yaa heer waxaad gaartay aniga waa intaasna waxaa wax ku yeelayo, intaasna waxaa adiga meel aadan gaarin ku gaarsiinayo. Ya waxa waaye hoteeladaas kuwa ku jiro waa kii birta madoobeed, birta madoobeed Shakuur heer ina magaciisa waxa waaye ina xey ahayd, ina Maka maa la yiraa, ina Makaal sheegaya, ina Makow diidaha la yiri, ina Mako, ina Mako iyo adiga ina Makaa aa ku wadwato ya oo naagta social mediada soo shukansanaye ha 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 dhac lagu soo siiyey. Walla ceebtiina bannaankay taallaa, ceebtiina bannaankay taallaa, ceebtiina bannaankay taallaa. Soomaalina wax u qaban maysin. Soomaali lagama yaabo inaad xafiis noo fadhiisatiin. Iska day madaxweyne iyo saldane, madaxweyne iyo saldane iska daaye inaad xafiis noo fadhiisatiin. Habeenkii xala tagay hayhaatay ka tah, wallaahi inaadan noo fadhiisayninina. Bes waxaad yeelaysiin meeshaan waa ku faashilanteen. War wanaagsan ma haysiin, campaign garees ma haysiin, waxaad shacabkaas tusi laheedeen ma haysiin. Inaad bad gaday, inaad muxuu ahaytood gabar gaday, inaad dalka xaalufisay, inaad muxuu ahaytood jaajuus Kenya tahay. Haddi intay kaaga imaanaya marka ii sheeg, intay kaaga imaanaysaa waxaad ku isku campaign garayhayso? Ilaan iska kaygadi ma kartid. Anaa maalin walba inta kuula fadhiyabe, wixii aad soo qabatoo dhan ayaan maalin walba inta kuula fadhiyaae. Maxaa isku campaign garaynay marka? Qafta markaysa ku aqoonin ayaa leesu sharaxaa. Wallaahi bilaahi tallahi, bal fiiriya odayaalahaas, fiiriya Soomaali weynay, fiiriya markay hadlaayaan waa inay Maxamed Cabdullah Farmaajo heestaan. Markay hadlaayaan waa inay gabarta heestaan oo gabarti muxuu ahaytood ay leeyihiin Ikraan iyo wax la yidhaha maqaan, iyo inay haddana Qalbi Dhagax ii keeneen, Qalbi Aswad ay ii keeneen. Haddana Beledweyne hadda la saaran yahay, Beledweyne ya Beledweyne hadda saaran yihiin. Beledweyne shalay ciidamada loo qaad. War yaa ciidamada cadow, cadow waa haysta Beledweyne. Ma Beledweyne adigu shuqul baad ku leedahay? Maxaad ka tahay Beledweyne? Heer Beledweyne nololaa la siinayaa, nolol iyo nabadaa la gaarsiinayaa. Ya cadowaa ku deganaay, waxaa ku deganay maxaa wayto dhinacyada uga jiray kuwa afafka xiraay, waxaa uga jira kuwa xumoo mooryaan ahay oo qabiil loo soo abaabulay oo qarankan in lagu baabiyo rabo. Lacagta hoteelka qaranka, hoteelka xumoo balaayadaa laga dhiibo, yah aad ka dhiibtiin, aad ilmaha inta u gadeen aad leedahay la istaaga, la istaaga, macawiso xumoo inta qaatiin la istaaga banaanyada. Waryaa dowladana dowlad iyo shacabna yaa kala dambays ayay ku kala nabad helaan. Doqonkiyow doqon madaxweynaha soo maro kule wuxuu kule xaal Beledweyne aawe ilmihii, ilmihii aaween, wiilashii aaween oo tikareeye la geeyey, aawe wiilashii? Wiilasha ikoo garaada ku taxantay yimideen adeer, ayakaana biri kusoo qabanayo nab biri ayakaa kusoo siinayo. Ya wiilashii eratareeyo ya adeer waa kuwan, maasha Allah, Ilaahay ha ii badiyay, Allahna kulligooda oo dhan noo dhowree. Ya waa kuwa adeer xerooyinkooda ka buuxaan, dalkoodayna ilaashanayaan. Dalku ciidamou leeyahay, Afrikana way baxaysaa, yaa jaajuusna wou daba kacayaa. Haddaad rabtid soo ma ahan Africa sambuur way wada baxaysaa, sankuus way baxaysaa. Hal sankuus ii joogi maa Muqdisho. Kuwa oo muxuu waytood cadow walaal hiil walaal ma dhihi kara, cadow cadow waaye. Cadowgana ayaa kana waxay aadayaan dalkoodii, ma garatay adeer? Dalka waxaa ilaashanaya wiilasha sinka singa daar daar ou yiri ee muxuu wata Allah u naxariista ee Qadaafi. Si meel luuqluuqyo kastaan naqaanaa, luuqluuqyo kasta ciidamadaydaa yaqaan cadowga meesha lagala dagaalamo cadowga. Hadda bal fiir, maasha Allah, maanta keliya saas Ilaahay ha guuleeye ay dhigayeen. Ma aan maanta ku faraxsanayo eber dad ka siiyeen kuwii cadowga shacabka ayay eber ka siiyeen maanta. Alxamdulilah, shukr rabbi alcaalamiin. Marka waxaan leeyahay adeer, sanka sankaha raac, waxaad raacdaa sambuurka raac, u raac Kenya iyo meay ka yimideen Uganda.
U raaca, fadhiba maysiina. Maalintay iridda ka baxaan, Soomaaliya i dhegaysta, wallaahi inaysa joogayn. Wallahi maalintii la bixiyo AMISOM, yah, waa ka daba cararayaan. Ogaada, ogaada. See wiilashayda sharaf shalay wanaag uma samayn. Odaga xumoo qurjada xuna waxuu yidhi: "AMISOM ha ilaaliso, AMISOM ha ilaaliso, anigu waa cabsanaahe." Waa dakanadow qabo, dakanow qabaa, uqdadow qabaa, waa masayrsan yahay, waa qiirsan yahay. Asiga keligiis maaragtay ah xaala nafsiya haysaa, xaala nafsiya aan loo jeedinaa keligiis hayso. Yow ka cabsanaa? Yaa dilayo? Ciidamadan waa ciidamadiisii, waa ilmihiisii oo kale, waa walaalihiisi oo kale. Yow maanta oo inta jareera baalka gashayo oo wuxuu leeyahay: "Miya kuwayga hala dhaqaajiyo, kuwayga hala dhaqaajiyo." Wallahi aadan ugu xumaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad. Taariikh madoobaad Soomaaliya ka gasha, taariikh madoow oon cimrigeeda la arkin. 30kii sano oo lees dhameeyey oo lees dilay oo qurta leeska wada jaray, kanaa ka xun, kanaa ka xun. Yaa mana dhiman mana noolo, saasa u meeriyaada, saasa u meeriyaada. As wuxuu leeyahay: "Haye, xaan sheegaa, xaan qabtaa?" Asaa doqonkiio oo kulligood goorba wada daraagiis ay wada cabsan yihiin. Waxay leeyahay: "Waxaad sheegtaa saas dheh." Imaaraadow, xaan sheegaa haddana caawo? Saas sheeg. Haya, uburasan kuusow, xaan sheegaa? Saas sheeg. Adeer, uburasan kuus ma lahan. Caasimadda dalkayga, ciidayda hooyo, yaa caradaa xalaasha ah oo nadiifka ah, yaa oo dhaamanka iyo dhex jiifo, sankuus ma leh iyo dilfaxire iyo muxuu ahaytood, muxuu ahaytood, diracyo dheer. Habrihii diracyada dheeray ma lahan. Yaa habrihii diracyada gashanay ma lahan. Adeer, indhahaadi bakala sii doqonkiiyo xumo wejiga fara lahaayo. War yaa waxaad dhunxisay oo huteeladaas iyo balaayadaas aad ka gadatay waa shacabka hantidiisa. Wayna kaa soo noqonaysaa yoomal ayaam, way kaa soo noqonaysaa. Xisaab, xisaab ayaa kuu taalo. Daldal, daldal laguma jeeda, isle waa kuu jeednaa. Daldal, xisaab ayaa lagaa rabaa. Aakhirana mid kasii daranaa kuu taalo. Yaa tii adduunkan waa lagugu xisaabanaa, tii aakhirana oo qof walbaba ugey lagu leeya, "Iga tag, iga dhaqaaji, iyo ii keenin malihi," lagu leeyahana waa kuu dhimanta. Balaaya kugu dhici weyse. Or waxaan maxay yihiin? Waxaan xaaqinkaa xee yihiin oo dalkayna naga yaabiye? Mar hore qaranka sita lagu kala baxo oo madaxweynahayna qaranka shaqadiisa qabsa lahay oo shidaaladayna aan waqtigan aan bahalaan addoomayda maraakiibta ay soo dhigataan, 10 maraakiib intasoo ku goosta meeshayda ayay shaqadayda ii qaba lahaayeen. Intaas lugooyo wadaa, lugooyo, lugooyo, habarteed iyo adoogeeda wadaa. Maalinba wuxuu leeyahay: "Haye, saana dhaha, haye, saana dhacday." Ikraan hadda, Ikraan waa dhamaatay, Ikraan waa dhamaatay, qalbi madoobana waa dhamaatay. Haye, xaa keenay haddana? Ii sheeg, xaa keenay? Beledweynena waa dhamaatay. Diyaarada xalana waa la geeyey, maanta jumcadana waa laga dejiyey diyaarado. Maasha Allah, saas ciidamada iyakoo, maasha Allah, geelooda loo qalaa, dhac laba laba geel bash. Maasha Allah, heer Beledweyne kor Allah idinka dhigo. Dad gobahaa tihiin, dad xorahaa tihiin, dad waxaa tihiin, maasha Allah, dhaqaalaha iyo barwaaqada la yiraahdo Beledweyne. Yaa marka waxaan leeyahay, yaa heer Beledweynow, odayaalahow, maanta waa aadaan idinkugu farxasaa u hadasheen, maasha Allah. Iyo muxuu ahay tood Yuusuf Dabageed, maasha Allah, iyo Guudlaawe, maasha Allah. Guudlaawow, maxaa u jirta ciidamada? Guudlaawe ma ciidamada dalbata? Guudlaawe waxa u dalba waaye? Waxaa dalba kara aya madaxweyne kastaa dalba karo, aya madaxweyne kastaa dhihi kara: "Hayey, hala ii yimaado." Qaranka iyo u shaqeeyaan. Yaa ilaa Raas Casar iyo Raas Gambooni ciidamadaana iska leh. Meeshii dhibaata taalla daqiiqay ku tegayaan, daqiiqayna soo muslimanayaan. Yaa marka hayga cunina wiilasha Haramcad iyo Gorgor iyo Danab iyo hayga cuniyo milatariga. Ilaahay qiiqaan la qaban, qiiqaan la qaban, Allah idinka wada dhigo. Farxaan Qaroolow, odayaalaha xun oo dhahow haayo meelaha ku shirshiraayo oo kuwa qabiilka ah waa ogahaye, waxay rabaan siday been iyo balaayo u wadaan iyo banaanbax u bilaabaanay rabaane iyo bakbaktiye. Yah, Ilaahay boqorka ahay seefkaada Allaha kuu adkeeyo, Allahana idin xafido kulligiin oo dhanba. Cadowga Allah idinka xafido. Dalka cadow waa cadow badan, banaanka ma qabnaa wixii oo dhanba. Mid diimeed ha noqdo, macawis diinta beenta ka sheeganayo, mid cimaamad dufula wato ayaa nagu dhacay. Wallaahi bilahi, Ilaahowna badbaadi, Ilaahowna badbaadi, Ilaahowna badbaadi, Ilaahw adaan ku tugnay, na badbaadi. Waa yaabanaha aniga, wallaahi bilaah. Etoobiya iguma soo duulin, Kenya iguma soo duulin, meelo dowlad shisheeye iguma soo duulin. Wixii saas aan isu dhammaynayno oo dadkayga la xasuuqayo oo qaraxyada nagu ridayo oo dhibaatada nagu hayo waa wax la isku madab la yahay.
Jismigaasay nooga egyihiin, dhiigooda iyo qalbigooda ou yahay dowlado shisheeye. Bal kan qaraxa hooyada masaakiinta oo yaanyada suuqa ku goobaysaysa Bakaaraha qarxinayo, Allaha ku qarxiyo ku googooye, maxaad faa'iidaysaa? Soo hooyadaah oo kale ma ah. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Mar horaan iska muslimi lahayn, mar hore ayaan iska muslimi lahayne. Yaa midkaan inkaarta qabo ayaa seeta dheereeska haayo, saas u warwareegsana, saas u warwareegsana. 25-kaysa ku egtaha, adeer. America saasuu kuu fiirsana haayaa. Wallaahi bilaahi tallah, ciidamada inaad faragashatid, inaad hadashid, inaad edab darro samaysid, inaad muxuu waytood wax qalada samayso, inaad doorashada soo dhamay weyso, yaa ayaa saas lagu fiirsanaya. Waaba midaan rababa inay dhab lagu soo yiraahdo, yaa oo hantidan xaaraanta hood qaranka iyo dalka ka dhacda lasoo lagaa qabto, yaa adigana lagu yiraahdo, adeer, meelaad u dhaqaaqi kartid ma leh, oo Muqdisho maxkamad lagugu soo saaro, oodan bannaan oo dhan lagaa soo raacdeeyo. Taasaa Ilaahay ka baryaynaa. Se lilaahi yaa nahay laqdabaad nagu dhex wadaayo. War qarankan hor uu socdo, hor uu wadaa laga la'yahay. War nin yahow, beel ha u jeesane, doorashadan iska aadaa laga la'yahay. Madaxweyniyaashaan qabtay. War yaa madaxweynaha dalkaasaa xukumo? Cawaan yow, adigu waxaa ka tahay, adiga waxaa tahay bis doorasho, doorashadaasaa taha bis. Doqon yow, doqonka kala jirin oo aqliga bartiis aan lahayn, aqli yar, wallaahi bilah soo hoya inuusan aqooni geedkaas. Malaha habeenka gurigiisa inta gacanta la qabtaa loo hoyaa, maalintiina ma inta naloo soo wadaa xafiiskan la fadhiisiyaa bis. Amisoontaana saas u wadwado, ilaan waa wax waaye, waa edabdaradu qaranku ku haye. Waxuu ciidamadayda dalka uga cabsanaya, ciidamada qaranka uga cabsanaya. Yah, marka waxaan ku leeyahay, Amison ha ku wadwadee, jeebka ha kugu wadwadatee, lugaha hoostooda ha u dhexgalaa, meelba mar ha ku geegeysatee. Yah, doorashada naga soo dhamaystir 25-ka. Haddaad soo wada dhammaystiri weyso, aday kuu taalaa. Gobolladana ay kaaba shaqaysanaaba, maasha Allah. Maxaa waay, Guudlaawana waa biri aan u malaynaa ay ka bilaabanaysaa. Adigu sabdiga ay Guudlaawana bilaaban doontaa. Gobolladii kale way soo wada tufeen. Muqdisho waa ka socotaa doorashadii, maasha Allah. Waa wada nabadyo nololaa idin leeyahay. Wallaahi nabadyo nolol waa Ilaahay igu og, waa nabadyo nolol. Annaga maa dhahna nasiiya maya. Sidaan meeshaas aan u maxaboohayno, qarankayga u daafacanaya, iyakuna u jeedaanay rabaan. Ayaga maa dadka aqliga la ya dadku waxay rabaan nin madaxweynaha qaranka daadihinayay rabaane. War yaa mushaarkiina shaqaystaan idin leeyahay, mushaar xalaal ah oo dayiban ah oo xalaashiina ahaad helaysiin. Dhimasho iyo qarax iyo maxaa inta lagu ugaarsado lagu dilana waa ka raysanaysaa oo arki maysid. Yah, marka waxaan idin leeyahay, yaa dadka astaanta madow ah ka jeesta, astaanta madow ka jeesta. Dani horta fiicnaan ka sugi maysinoo waa kaasaa heer Puntland saas intuu soo dhameeyey dhiigga calooshiisa ay dhex taalo, dhiiggii calooshiisa ay dhex taallaa oo shacabka ka galay. Maantana awood ma laho. Waxa waaye Imaaraada mar walba waxay leedahay degdeg ku imaad, waa naag la qaboo kale, degdeg ku imaad, waryaa si degdega ku imaad. Ilaahay rabbiyo, Ilaahayow sharafta ha naga qaadin, Ilaahow sharafta ha naga qaadin. War wax xun maxaan dad uga dhiganaa? War wax xun oo lasoo nacay oo laga ashahaatay oo adduunka ugu xun oo Soomaalida ugu xun ah maxaan usoo aruursanay? Maxaan usoo aruursanoo dowlad uga dhiganay? Bal Lafta Garan iyo arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. War Guudlaawe iyo arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. War Qoorqoor iyo arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. War Cumar Finish iyo arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ya bal Cali Yareen Cali iyo arag, maasha Allah tabaaraka. Nabadyo nolol, nabadyo nolol, nabadyo nolol. Kor Allah idinka dhigo. Qiiqaan la qabane, qiiqaan la qaban Allah naga wada dhigo, Allah naga wada dhigo. Qiiqaan la qabane, qiiqaan la qaban Allah naga dhigo. Ilaa cadowgu waxa waaye hadalkayna sidii waxay ugu dhacaysaa, yaa madfac, madfac camal ugu dhacaya. Kelmadaha hinoor kale madfac ugu dhacaya. Adaa keensata inaan madfaca kugu deeyo, se waa kaa yaabanahe. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim ayaan kaa niri. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaqa. Ilaahu sharta naga xijaab. War xow yahay waxaan wada sixirada ah oo iska hadla. War madax ma ihidiin, war Dhafoor weynow madax ma ihid, abni ma ihid. Adaa Bakaaraha adaa daayacay, Bakaaraha adaa kusoo diray cadowga, adeer. Yaa maalinta odagaas qurjada xunna kaa dhiga amniga ow qaraxyadu bilowmeen Muqdisho qaraxyo ma qabi jirin.
Markay ciidamadayda joogeen ay ilaashanayeen, yaa haddaba way ilaashtaan, maasha Allah, laakiin hal qarax kama dhici jiro. Qaraxu adoo kula socoyaa, balaayo Allah kugu riday, qaraxii xaaraantuba aday kula socotaa. Markaasa waxaa leedahay inta bul ha la siiyo, bul ha la siiyo, bul ha la siiyo, bul ha la siiyo. Ilaahay bul alla idin siiya adinka, Allaha marka kale adinka idinku qaado. See hooyo masaakiinaad ilmeheeda oo hooyo la-aan ka dhigtay, oo aabbaad agoon agoon ka dhigtay ilmihiisii, oo wiilal yaroo mustaqbala ayaad aaqiro u hoyseen. Allaha aaqiro idiin hooyo. Wallaahi bilah waa ka yaabanaa aniga madaxayguba mar walbaba. Wallaahi leefkaas haddaan ka baxo waa fadhiista asan, waxaa irahdaa, maxaa dadkan saan ka ah? Shan, 10, 10 waa hadda kor u badan, 15 iskaba dhe, 15 hadda inta Xamar nala joogto. Labadaas manaafaq iska deeyo, xagga iyo xagga kala jiraan, Dhuxulaysta iyo Dani iska deey. 15 waaye hadday kor u boodaan, 13da ilaa adigu kuwan kale oo wadwato, adigu 10 kale ah, adigu hadday kor u boodaan 10, 20 dheba ayaa meeshaas aan dalka aan ka degi la'na. Qujo qujo, inta taabo, inta yeel, inta taabo, inta u dir. Odagan ama sheexaha ahoo wejigiisa dhanba waxay uga soo herto wejigiisaba hadda waxa wejigiisi dhamaa inta dhamaayey Ilaahay igu og. Aan markaa aragtid wejigiisaa ka cuudi bilaystaa. Aan iraa acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waa ujeedaa weji qabiid inuu yahay, qabiid, weji qabiid ah inuu yahay waa ujeedaa, wallaahi billahi, oo raxmad yar ku jira. Alcadaala oo weriye ah, weriyaha weriyaasha ugu xumaay ahayo, xabadaha ka carcarari jiray, Xasan Sheekh Maxamuud la ugaarsan jiray, ya ayaa hadda uu dad nooga dhiga. Asagoo boorsada ii wad leeyahay oo leeyahay, xaan dhahaa biri, xaan sheegaa Cadaalo, axaan sheegaa ee Dhafoor weyne, soddon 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 low, xaan sheegaa iyo mid xumoo ciyaar suuq oo TikTok taas isagama jiro ooba u qabinba inuu xil hayo. Weji xun, weji xun. Marka taasaan aniga la xanaaqaa, anaa isku xanaaqo. War waxaas maan qarankayna intaan u dhiibanay miyaan fiirsanaynaa ha i qabanayso? Waa wax aan hal maalin saacad nagu qaado mee hal maalin gudahood qarar inta siino sijinka isaga xaray lahayn. Laakiin Soomaalinimaa la xeerinayaa. Madaxweynehayga maasha Allah wuxuu ku wanaagsan yahay waxa waaye sabarka badan, sabarkaasuu ku meel gaara. Marka dhib ma lahan, sabarkayna Ilaahay boqorka ahay ayaana siinayo. Sabarka Nebi Ayuub ayaan haysanaa, maasha Allah. Waxa waaye cadow kasto iyo balaayo kastoo lasoo maleegaba wuxuu uga boodayo oo Ilaahay samada u marinaya madaxweynahayga, ayakana dhulka ku kala daadanayaan, waa sabarka. Marka waxaan leeyahay, yaah, Ilaahay ka baqoo dib intaad isugu noqotiin. Doqon yahay, doqon yahay, doqon yahay. Yaa dalka waxaad yeeshiin, waxaad ka tihiin ma lahan. Abnina ma ilaalisi kartid, doqonyow dhafoorka weyne. Ciidamana kaa war yeela ma joogaan oo adigaas qabta ciidanka aad inta meel u dirto adigaas ku maqlaayaba. Anigu ma waxaanba dhihi lahayba, hal ciidanow sharaftiina qaymadiina ha ku dheelina, hal ciidanow sharaftiina qaymadiina ha ku dheelina. Ciidamada waxay ag tagaan madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, waa astaanta qaranka, ciidamadana astaanta qaranka waa. Ma garateen? Madaxweyne iyo ciidamadiis waa saasay isu dhinac haystaan. Marka ninkan ay uga dhegtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa dhala wiilasha, Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa dhala wiilasha, ciidamada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay u saarinayaan, yay u shaqaynayaan, qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayaan, dalkooda ay u dhaarteen u shaqaynayaan oo u shaqo barayo le uu yiri hay'adda qabsada shaqadiin. Ma arki karin shaqadaas la qabana, USA arki karin, waa ka qiirayaa. Madaxweynaha muxuu diidayaa ammaantaas iyo wanaaggaas iyo muxuu ahaytood dadkaas masaakiinta yaa ducada uu ka qaadanaya u diida. Haye, intaasuu ka qiirsan yahay. Yah, markaas waxay leeyahay kuwii xumaayo iyakuna aan is ogeyno, muxuu ahaytood hoteelka Xaraash Qaran, Xaraash Qaran oon is ogeyn oon gadaashooda fatashayna, meehaasay kasoo juqajuqayhayaan, asa kasoo juqajuqayhayaan. Oo Xasan Sheekh Maxamuudka wuxuu leeyahay, aaway waalidkii dhalay wiilashii la geeyey iyo muxuu ahaytood Asmaro, aawen wiilasha Eritareeye la geeyey, aawe, aawe gabdhihi, aawe gabdhihii? Xasan Bidaaro, Xasan Bidaarow, qoslaayow, gabdhihii aawe adigan, aawe gabdhihii? Niman ragaba waa nimankaasoo Ilaahay subxaana qaadirka boqolow ka dhigaye oo dhib iyo dhibaato iyo tababar dalkiisa usoo tababaranaye, shuqul iyo sheeka kuma lihide adeer. Kuwaad dhehaysa 100 ma qaada kartaa ama maya, iyakoo dharku ku go-go-een yaa isaga kaa carareen. Ma ahana wiilashan wiilal istiilahoo dhisanoo ka dhisan xagga nafsiyada, xagga lacagta, xagga labiska, xagga quruxda, xagga cuntada, xagga daawada, xagga dharka ka dhisan waaye. Waryaa, Yaa oo baabuuro saas u wataan, baabuuro saas u wataan waaye. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ee adiga gabdhiyaan kaa rabaa, ha ku qururufaynine, habarna ha soo kicinine, adeer. Yaa shimbir kuu soo baxaysa male, shimbir aad soo bixi kartid ma lahane. Gabdhihii keen, gabdhihii keen. Adigay aad gadateen odagii tikireeyada ahay, odagii tikireeyada ahay, gabadhihii aad gadateen keen. Ilaan takareeyaa ku yiri gad gabdhaha maqaawil. Annaga Soomaali maqaawil cibraadkeen ilaahayna nama soo marin, adeer. Maqaawilna maka weligeenba ilaahayna ma tusine. Saa ku yiriye, gabraa ku yiri maqaawil ku dhiib, annagaba Etoobiyaan ku dhiibanaahe oo gabdhahayna ka dhigay gabdha muxuu waytood maqaawile. Keen, keen. Adiga gabraa lacagteeda kala qaybsadeen, keen, keen. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Qoslaaye, keen. Maxaa sharaf la imaane? Maxaa sharafoo la imaane? Madaxweynaha daahirka oo Ilaahay daahiriyo, Ilaahay subxaana qaadirka ahay ka dhigay, yaah, Ilaahay boqorka ahay ummadan badbaado uu Ilaahay usoo dira ka dhigay. Haddaba rogene yaa ma gaartid meelow maantay maro 20 sano soo ma mari kartid. Keen gabdhihi, walaalkaygiio, keen gabdhihi, gabdhihii keen. Waa kuwa ku dhibaataysan, waa kuwa lagu xoogayo, waa kuwa la dilayo, waa kuwa guryaha lagu haysto, waa kuwa ilmaha laga dhalay. Keen. Waa kuwa kubriyaasha hoostooda jiifaan, yaa oo meelay kasoo ka baxaan aysan aqoonin. Keen, manaafiqiyo, keen, keen, keen gabdhahayna Soomaaliyeed. Markaasu wuxuu ku leeyahay saanow yeel gabdhihii wiilashayda taree hala keeno wiilash. Waryaa, wiilashaas wiilal garaado ay koy ku safan yihiin joogo xerooyinkooda. Waa orod uu tag, ugu tag xerooyinka soo sasalaan. Hilibkaada, hilibkaada saasuu liqayaan. Ya sharaf iyo qaymo Ilaahay siiyey dalkooda ugu soo noqdeen, waana kuwaas dalkooda u shaqaynayo, waa kuwaas joogo. Ishii bugtay ku bikaacso, ku bikaacso. Bal hadda haddana waxaan beri keentidaan sugaa. Maalin walbaba walaxaan kaa aragnaa. Aniga meelihiinaan galaa, ma ogtaa? Meelihiina ayaan wada galaa. Markaasaan subax walbaba walaxay soo dhigayaan. Hadday subaxii wax soo dhigo, duhurkii walaxay soo dhigayaan. Wax hadda aan aniga ku yaqiiqsanayo, aniga hooyada ayaa yaqiiqsahayso. Aan leey waxaas bal fiiriya, bal fiiriya sharaf darrada. Waryaa, ninku haddau leeyahay si fiigiisu nadiif yahay, yaa bannaankuu shacabka isu soo dhigaa, asoo yidhaahaye intaasaan idiin qabanaya, intaasaan idiin yeelaya, intaasaan aan jeclahay inaan idin gaarsiiyo. Yaa intii tiirood sheegtay, tiirarka aad sheegaysay adigaa jajabsatay. Tiirarka aad le tiiraraan taaga adaa jajabsatay, waa jajabsatay. Yaa ma garatay? Asaad saas ka dhigtay, saasaad Muqdisho u xaalifisay. Wale dhulkaas waa kaasoo noqonaya, waa hantidii qaranka Soomaaliya, waa hantidii dhulku baaxadda lahay. Qof haweysata male. Bal ninkaas inuu wasaq yahay, yaa adaa iga keensada cawade. Xasan Sheekh Maxamuudow, adaa iga keensadaye, runtaan kuu sheegayaay. Muxuu wayto meeqa madaxweynaha kaa horreysa? Bal wax dhul booba ii sheeg. Cali Mahdi, Allah u naxariista, dhul mau boobe? Dhul maa la leeyahay? Ma Cali Mahdi ou leeyahay? Asaaba taajir ahay Cali Mahdiye. Yaa ma aragna dhul qaaday? Waa maya. Muxuu ahay tood, muxuu tahay Ceydiid asoo intaas kusoo jira kulmis oo duurka soo jiray ma qaadayo dhul? Ii sheeg. Ma rabyo dhul, bal ii sheeg adeer. Adiga wax kaa kula mida waa la waayay. Adiga wax kula mid ah madaxweyne Soomaaliya soo maray, yaa ilaa cimri daa'im ilaa adeesada madaxweyne adiga kaa xun oo kaa astaan madow wallahi soo mari maa Soomaali. Anaaba kuu taaganba, anaa ku dhahayaba, aniga ayaa ku dhahayo. Adigaa inta naaxday aad dumaashiyaashaa naaxisay, aad haddana waxaad sii naaxisay, muxuu ahaytood, wixii aad aragtoo dhan oo jufada ahayd aad naaxisay, aad dhulku ku kala daysaa, tiri haye qabsada, kala yeela, magacyada ku kala qorta, aniga magacaasa liigu qoro. Hadda waxaad adiga dhan a meeshaada magacaada ma ahan adeer. Waa ogaha aniga dadka magacyadooda ay yihiin, waa ii qoran yihiin, wallaahi waa ii qoran yihiin. Inta kuugu taal huteelada oo dadku ay u qabaan inay dadkaas leeyihiin, wallaahi male. Xasan Sheekh Maxamuud ale, anaa taas idin leh, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska leh. Marka adeer, meelaad Soomaali uga soo noqon haysid male, meel aad Soomaali uga soo noqon haysid male. Wejigaada intaad isku sheexdid qariya carar, intaad isku sheexdid qariya carar. Qaran Soomaaliyeedoo dambo yaa lagama yaabo inaad qabatid. Habeenka xala taga yahay waa qaran Soomaaliyeed inaad qabatid, waa habeenka xala taga yahay. Ma ogi mase gaway haddaad inta xoraysato oo cadowgaas ka xoraysatid ee aad madaxweyne idhaha tiraah, dheh, dheh, madaxweyne idhah, idhaha dheh, tag xoray.
Bas meel kale xorayn, Masagaway bis xoray, Masagaway bis xoray, cadowga ka xoray, ka nadiifi. Waa wadankaadi, adugu kuma dhalan, laakiin kuma aadan dhalan, laakiin waa meehaad u dhalatay. Yaa waaye Masagawaaye, adugu waxaad ku dhalatay xataa Jalalaqsigan aad ku dhalato, hooyadaa kugu dhashay Jalalaqsi. Yaa xoray xataa Jalalaqsi xoray tage. Heer Hiiraan haddaad aad nin abtiyaalihiis sharfa aad tahay, intaad kala nadiifiso aad Hiiraanna gobolay ahayd oo gobolkeeda aad ka dhigi laheed. Hiiraan weligeed gobolay ahayd. Yaa ayaa dadka qoorta isu gelisa, saasaad isugu gelisa qoorta. Dagaaladan iyo fidnadan hadda yaa ka socoto heer Hirshabeelle adaa qoorta isu gelisa. Adeero, waa ku aqaanaa, waxaad samaysa male. Sheekh Shariif inta dhex geliyayow arki waayow ka dhex baxaba Sheekh Shariif. Laakiin ninka jufa jufo isugu diray, qoryaha u dhiibay, xataa u diray heer cadcadkii, yaa u diray Marko iyo muxuu ahaytood, dhulkaasoo dhan u diray, inta qorya u dhiibay tiri dhulkaas haddana noosoo qabta, waa adiga, wallaahi waa adiga. Sheekh Shariif shuqul kuma leh, Sheekh Shariif shuqul kuma leh. Sheekh Shariif baddaw gadaan ku haysta anugu bis baddaas ou gata Sheekh Shariif iyo wiilashii ou iiga dhameeyey. Yaa diinta inta yiri haye dagaalan galayna oo kursiga ku raadsaday, wiilashaynan ay ku dhinteen, ay ku maqan yihiin. Taas labadaas meelood oo isagu Sheekh Shariif ceebtiisu ay tahay. Yaa iyo baddi inta ou gata dhaqaalihii au guryo ku dhisay, ilaan baddi waa la wada gatoo la qaybsaday. Laakiin adiga meel aad soo dhaafta male. Baraa waxaa tiri taga dadaan shuqul ku lahayn oon degaan ahayn ayaad inta ka kor dejisaa tiri adeer tagee qoryo qaatee yalla. Maxaa geeyi? Gobol gobolaa la kala yahay, qofba jo Ilaahayaa dhul ku abuuray. Yaa marka waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, dalkan sharaf kuuma taro, sharaf yar oo cimaamad yar ah wallahi inaysa kuu aaga. Marka dirahan aad madaxweynahayga qaranka daba taagan tahay, ka her, ka her, ha ka qiirina, ka her. Waxba uu samaystee ka her. Sharaf iyo qaymo Ilaahay siiyo u qabaahe ka her. Soomaaliya oo dham oo muxuu wata hantee ka her. Adiga xaa wahana weys, maxaa wahana weyse? 4 sano iyo 6 bilood ayaad fadhidaye, laba 5 sanoba iska dheh bilaashay. Madaxweynaha qaranka shan u dhahaane, kulligood shan shanay soo wada qabteen, shan shan sano yaa 10kii sano ood wada qabateen. Maxaa dalka ka hanateen? Maxaa dalka ka hanateen oon maanta kugu raaca? Ii sheeg. Wallahi ma jirto, ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajara yaa adigoo intuuga dhegay, intuuga dhegay, intuuga dhegyo, wax qabanina, inta ka qariciye, inta dagaalka kiciye, baabuurtada qaraxda soo dirdire, inta yeele, hooyooyinka xasuuqe, ilmihii ardada xasuuqe, dhibaato sameeye, jidadkii qarqarxiye, adoo ku jirtid ayuu wax kasta sameeyey. Asoo saasa ayuu wax kasta u calool adeegow samaystay. Soomaali weyn saasuu ku hanta. Ad waxaad is leedahay argagixis ku ridaad is leedahay, yaa hala argagaxo. Adeer sharcigiisi ayuu u tuuray dalkiisa hooyo. Laba baasaboorro ma aha, baasaboorkiisa unta qabayo America geeyo, yiri qabsada, waa kan ahaa. Aniga ma rabo, dalkayga hooyo ayaan rabaa oo ii baahan, ciidayda hooyo ayaana dhisanayaay. Dalkaygiyaa ii baahan iyo ciidan ku dhashay ayaa ciishoota ciilkan ka bixinaya. Ciilkina waa kaas, waa naga bixiyey. Maanta waa taasaha, maanta waa kaasaha aan nuurka yaa aan ka arkay, aan maanta ku dhegana oon leeyahay Ilaahu iisii siyaadi, Ilaahu iisii siyaadi ayaan leeyahay. Marka adeer waxaan idin leeyahay, dowladnimo wax kama taqaaniin, cawaanaad tihiin, dowlad aan aqoon oo jaajuus bis yaqaan, jeeb wax ku shubasho bis yaqaano, calooshiisa u shaqaysta ah, dowlada shisheeye u shaqays ah. Nin hadduu intaas kaa galona waa kaa dhimay, nin intaas hadduu kaa galo waa kaa dhimaya. Ilaahay igu og. Madaxweyne markaasaa ku raadsanaya, ii sheeg, nin Imaaraad iyo Kenya yah saas maanta hadduu Imaaraad hadlo ama o Imaaraada soo socda oo maqliyo, saas u wada jaraynayaane, ka hortegayaane, yah labada dhinac saas uga dhegayaane, shushuminayaan, kaamirada waa laydinka sikinaa. Dilfa xirana waxaa tidhaan yalla dilfa xira adkaa usha adika idin yahay, qabaankiina idin yahay. Kelmadda aad kasoo tiraahiin halkaas ayuu yiraahdaa. Kelmadda xagga laga soo yiraahdo isagoo weji far lahu inta lasoo fadhiisana, asoo wuxuu leeyahay haye, ciidamadii ha soo noqdaano ciidamadii. Marka wejigaas yiraahan intaas intuu fiirshaan iraa yah bal sigaa idinku soo celi Arooble, Rooble la helo abow, Rooble dilfa xirow, yah goormaad heerkaas gaartay? Laba laba maran aan hadalkiisa aan ku celiya aan leeyahay bal sug sug sug, wejigu soo u yaala aan arkee.
Wejiga nacalada saaran, qaabdarrada, codka feeraha weyn oo qaabdarrada, waa cod qaabdaraa, waa cod khasaare, cod khasaare oo tuuganimo inay ka buuxda la fahmaa. Waa codka raxmadda leh, codka naxariista leh, codka dowladnimada jecel, codka qarankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa muxuu ahaytood u dhimrinayo, waa la fahmaa. Sadaqo waa codkaan aa ujeedid, sadaqo. Ma garatay? Aniga hadda maanta waxaan sheegaa waxaa taan sheegaa, ha iga xumaanin. Waxaa tahay bisan ku taataabsiina aniga. Se waxaan rabaa inaad soo noqotid, yah, inaad soo noqotid oo cawdi bilaysatid oo tiraahdid: "Subxaanullah, war waabkaasaa hooyada xataa halkaas fadhida, saasay iigu taagan tahay, ma wixii oo dhan qof walbaba." Inaa istiraahdo isgaratidaan rabaa. Ilaa waxaan kugu kuulow muldhaqiyo, waxaan kugu kuulow muldhaqiyo ma haysatid. Maalinti lagu saaray oo tusbaxaana tustaan dhahan: "Allah, shiiqaa noo yimiday, shiiqaa yimiday, shiiqaa noo yimiday." Yaa adba waxaad ka dhacdaba calaa duul. Yaa meeshaan maxaa waay to Kismaayo Kenya u shaqaysaa, waa sixirka Kenya. Kismaayaba haddaad tagta calaa duul waaba fadhi weydaba, ma fadhi karo. Waa inaan taga Ubura Kenyatta inta dhiil u qaada dhiishayda calanka xataa sharafta le, calankaygii ayaadba sharaftiisi ku ciyaarta. Sharafta geed Allah kaa saaray. Ashaad dhiishayda intuu qaado calan ku sawiran yahay, yaa oo marada hidda iyo dhaqanka aad qaaday, yaa ayaad la hor tagta. Asa haddana ii xir ku yiriba, ii xir. Waa inuu ku qabjabiyo rabaa no. Alshaan wuxuu arag inaad dacsa tahay ood maskiin tuugsada tahay, inaad maskiin muxuu tood malabsadaah oo kumiga bis bis ku shaqeeya taw ku aragay. Qabki Soomaaliyeed ma lahan, dowladnimadii ma lahan, ra-iisul wasaare inaad tahay ma ogid. Shaahi aad karihaysaad isu qabtaa, maqaayadii ood shaaha ku karihaysay ayaad u qabtaa meesha. Sharaftaad geed, sharafta geed Allah kaa saaro. Sharaftayna Soomaaliyeed maalintaas ayaad naga oysiisa. Maalintaas ayayba ahayd inaanan ku barbaarinba. Maalintaasay aheeday inaan horay lagaa tuuraba adigoo sidaad isu haysatid aan ku niraa: "Haba kasoo tegin Uhuru Kenyatta, maryaha u xirxir, baabuurka u tirtir, la joog," inaan ku idhaahday ahayd. Maalintaasay nagu ay nagu wacneed, wallahi maalintaasay nagu wacneed. Marka biljidkeedii gaftay aan kugu khasaarnay, biljidkeedii gaftaad noqotay. Waxaan ku leeyahay, Rooblow, ciidankan faraha ka qaad, amnigan ka faraha ka qaad, ha ku calwasaadin. Ilaahayow usan ciidamo ku aysan ciidamo adiga fikrad kaa qaadana. Ilaahu ciidamo aysan adiga fikrad kaa qaadana. Odawaayow, waa u jawaabda, wallaahi maasha Allah. Adeer, waxaa tiri shaqadaad leedahay iyo shaqadaan leeyahay kala baro. Aniga anaa ciidamada xukuma, militariyaan ahay adeer. Yaa militariga waa kan lagu faano oo guuxiisa laga ordo, hub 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 hub, gaardiskooda keliya laga la dhulku gergariiro. Wiilka yar adeer, ya waa wiil sharaf lood dhali kartid, waa dhali kartaa. Ya asag maasha Allah, asiga yaa ku tusayo inaadan manaasib aadan ahayn oo ku tusaya oo ku leeyahay: "Meel iska fadhiiso." Aniga ilaa Raas Caseer ilaa Raas Gambooni ayaan aniga u ahay, muxuu ahaytood ciidamadayda ay yihiin inay ilaashadaan. Meeshii amni yar yaalana daqiiqad ayaan ku tegayaa, daqiiqad qof loo warsanaya male. Aniga anaa xukumo. Waa runtiis, waa runtaa, sax, adaa xukumatid, ma garatay? Marka waxa waaye ninkan iyo cadaalaan isku naca. War cadaalaya yaa naga hor qaado? War cadaalaya odagan qurjada xunne iyo dhafoor weyne yaa iga hor qaado? Kuwa kale iskabaday, tixsigaa tixsigaas kale iskabaday, tixsi tixsi waaye waxaase yaa naga hor qaada kuwan Soomaaliyey? Maalin walba fiiriya, wallahi gala meelahooda maalin walba, maalin Ilaahay keena cawada ninkaas hadda ma la dhihino, ma la geyno maanta ciidamo isla cawada saqdhexa ama biri ayaa war soo dhiga. Xew yahay warkiisu? Maxew yahay? Maxew yahay? Waa war dawaco, waa dawaco, dawaco, war dawaco waaye, dawaco waray waxaraha ka hadlaysaa le, waa war dawaco. Adeer, meeshaan dowlad mug lahaa jirto, meeshaan dowlad yaah adduunka oo ka gilgishay, yaa ciidamo adduunka dhan ay saas u fiirinayaan, ay noo qireen. Ka waran adiga u dhalatay? Waad yasaysaa, Ilaahay ha ku yasay, adaa yasane. Yaa Afrikaantaad aad hoosta ka gelgelaysaa ciidamadayda sharafta iyo muxuu ahaytood quruxda iyo Ilaahay sharafta siiyey iyo qaymada, yaa ayaad inta ka carartaad addoon xun hoosta iiga gasha. Maantana adduumaadka caalamkaa qoranaya, ilaa America, ilaa adduumaadka, ilaa heer Orobo aa dhahayo ciidamada Soomaaliya oo kale ma jiraan. Waryaa, ciidamada waa lagu faanaa, doqon.
Ciidamada waa lagu faanaa, waxa laysaga cabsado waa ciidamada. Dal hadduusa ciidamo lahayn waa kaa dhimaya. Waxa lagu faano oo sharaf lagu yeesho oo magac lagu yeesho oo dowladdaas ay ku degto, yaa cadowgana u cabsado, waa ciidamada. Markaasaad ciidamada iga ataagaysaa, asaan ku aamusaa miya? Qurjad xume, dhadhareereeste, lafaqyeeste, dufansade, madherge, daciif. Hooyooyinkayna annagaa dahabka inta isugu soo kaa daro, yaa boorsa dahaba anaa ku siihaa, anaa ku siihaaya. Dalka nooga bax, ku kamilo waxaad rabtide, nooga bax dalka. Annaga hooyooyina inta kuu soo aruurin, yaa waxaan dahab leenaha aan ku leenaha, bal ku dherage, dalka nooga dhex bax, ceebtaada naga dhex bax. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa wax kala wada daran, wax kala wada daran waa, wallaahi bilaahi tallah. Haddaa 30 jirkii oo tuugahay aan hadalkiisa maqlo, Bakaaraha cilmihiisaas ciidamadii laga wadayo, Bakaariya saas la yeelo, Bakaariya la baneeyo. Xataa adiga ma ciidamaa taha? Ma ciidanaa kaa amar qaadanaya adigoo saas? Yaa ku rabo nin tuug ah? Yaa taa qafta rabto nin shala sow jalfihiisi iyo maxaa waay tood kabihii caagga ahaaye uga yimiday, yaa maxaa waay tood Cadow Uul, yaa iyo Xaaji Cali oo uga yimiday, yaa isla markuu yimid odagaan intuu yimiday dadka uu lacagta ka dharjiyay aad kamid tahay, yaa odagaan dadka ku taajiray aad kamid tahay, yaa ayaad leedahay aniga halayga meel qaato, aniga halayga meel qaato. Inaan kuguma tagaynaba ma ogid miya? Markaanba ku aragna inaan kuguma tagayno. Waxaan leeyahay cagaha dhigta dalkan. Madaxweyne qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafidullah, xafidullah dhaha markaad aad hadlaysiin. Xafidullah, Allah ya xafidak, Ilaahay ha xafido dhaha. Adeer, jagada asaa xukuma kusoo noqonayo, kutubkiyaana noo dhiman. Ballanna waa maxkamad dheexaa in laydin soo saaro. Annaga hadda saan intuu qaylinayo Xamar dhexdiisaan ka alagashaya, aan leeyahay haye soo qabta, 30 jir ha la iisoo qabto, ha lala xisaabtamo. Anaab nsta noqonaya, waa la gela, shaqaan qabsanaa, anigaaba shaqa qabsanaa, anaa adinkiida ka shaqaysanaya. Meelahay ku yaalaan waa aqaan, guryihi ilaa meel kastay ku yaalaan waa aqaanaa, boosas ka xirxiraayo tirada badnaay, dhab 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 dhab, hooyooyinkii laga dhacay anaa aqaan oo wada ooyayo, anaa soo arko, indhayga soo saaray, dhab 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 dhab. Maxkamadaa aa idiin dambaynayso, yaa maxkamad ayaa idiin dambaynayso. Adduunka salkiisa haddaad tagtiin, yaa hantida Soomaaliya ma guurayso, mana gedi kartid. Dowladdaana usoo noqonaysaa, qaranka Soomaaliyeed ayay usoo noqonaysaa hantidii ood ka dhacdeen, insha Allah. Taad Kenya iyo Uganda iyo maxaa wayto Tansaaniya iyo ku samaysata meelahana waa la qabanaya iyadan sidoo kale dhac. Marka waxaad yeelaysaa, insha Allah, Ilaahu noo soo celi, Ilaahu sakiga noo soo celi, Ilaahu ma Rabbi raxmaankeeyow, Ilaahu Rabbi raxmaankeeyow noo soo celi Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Dad baa wada wada ooyayo, dad baa wada ooyayo, annagana waa ku farxaynaa, waa ku farxaynaa. Asaan leeyahay Ilaahu noo soo celi, Ilaahu noo soo celi, nololaan helnayo, Ilaahu noo sii siyaadi noloshayna, Ilaahu noo sii siyaadi ayaan leenahay. Kuwana way ooyayaan, asay leeyahay ha makosoo noqonaye, ha ha albaabkaan ka bixiha, he ha. Yaa faashiliin, yaa faashiliin, yaa faashiliin, yaa faashiliin. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ciiddiisa hooyo ku dhashay ayaa adeer ayaa u baahan, ciiddiisa hooyo oo ku dhashay ayaa u baahan. Ahay, ninkii dhoof ku yimid ee geeridu dhibaysaa, adigaa dhoof ku timid adeer oo dibilaha soo raacay. Dibile, dibilihii baa taqaanaa qiiqa ka bixinayay ee marka oo wado dhuxusha iyo oo wado qaaq, dibilahaasaad soo raacda adeer. Asiga Muqdisho yaa ayaa lagu dhalay, gurigii lagu dhala waa taqaanaa, waa beri yaa hooyooyinkii yaa oo markuu iskoolka ka yimaado yaa oo ag fadhiisan jiray ayaa taagan hooya duqdi ayeeyada ahayd. Adigase dibilihiyaa ku keenay, dibilihii baaq lahay adeer. Marka waxaan ku leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo dalkan asaa xukumo, asaana Ilaahay idankiis cimrigiisa Ilaahay ha dheereeya, jagada noo haynayo. Qof kale oo ku aaminayna ma jirto. Ewalaan waxaan iri qof hadda dhalata ma ogiye, qof Maxamed Cabdullahi Farmaajo kursi lasoo fadhiisa ka jirto wallahi inaysa jirin, wallahi inaysa jirnaa ir. Adinkana Soomaaliya waa wada ogtihiin.
Ma garateen? Laakiin qofta qabiilku ka buuxa, maaragtay, qofta qabiilku ka buuxo uma jeedo wanaagga Soomaaliyeed, uma jeedo maxawaytood khayraadka dhulkaada lagaaga soo saarayo, uma jeedo cadowga albaabada lagaaga xirayo, uma jeedo sharaftii qabkii Soomaali weyn oo lasoo celiyey. Ma u jeeda qoftaas? Qabiilaa ka buuxo, qabiil cudur la yidhaaho qurun ah ayaa ka dhex buuxa. Qofta qabiil qaatana waa dhimatay, ha xisaabana. Qofta qabiil qaata waa dhimatay. Qabiil iyo qaran miyaan meel isla dhigaa? Qabiil yaa iyo qaran miyaan meel isla dhigaa? Qaranka dheemanka miyaan meel isla dhigaa? Marka waxaan leeyahay, aqligiina ha shaqeeyo. Dadka ka wejigiina Ilaahay hanaga kii qariya, wejigiina foolxumada badana naga qariya. Dhibaatadaa dalku ku haysiin joojiya. Ciidamadaydan sharafta loo magaca le ood muraalka maalin walbaba aad afkaada ku haysid, kadaay, kadeey, kadeey. Ilaahay yaa sharfa ciidamadaani, dalkoodayna daafacanayaan. Ugu dambaystana adigay ku qabanayaan, insha Allahu, biidni Illah kariim, aday ku qabanayaan, insha Allah, insha Allah. Wallahi inaan taas iloobayn. Markaa tiri Africa hay ilaaliso Allahayka alle ciidamadan. Haddana waxaa tiri waxaan kala bedelayaa ciidamadan, kala bedbedelayaa madaxdan, kala bedbedelaya. Yaa bedeli kartaa? Yaa ka bedeli kartaa mukulaaley? War mukulaaley yaad bedeli kartaa? Ma Farxaan Qaroolaad u tegi kartaa? Ma Dheeman waxaad u tegi kartaa? Muxuu haytood Odowaa? Yaa ii sheeg, bal ii sheeg, ii sheeg. Adeer, adeer, bil jidkeeda gaftaad tahay oo waxaa waaye qaldane, qardadeex ku socoto, qardajeexaad ku socotaaye. Cawdi bilaysa is sax. Intaas isxaanan kuugu leeyahay, asxaan yaraan kuugu darayaa, asxaan yaraan kuugu daraya xoogaa, maaragtay. Bal intaad fiirisid ciidamadan yaa xukuma dheh. Ciidamadan indhahaada Allaha dama ka siiya, ka jeeso, ka jeeso. Ciidamadan waa la dhistay, adeer mukulaal. Markaad imaahayso shaah Beledweyne baalka ku gadaysa Kenya, ood bakeeriga iyo saxamanka yar iyo dhalooyinka aad bakeeriyaasha yar wareejinaysay, ciidamadan tababaray ku jireen. Yaah, baarashuud ayaa laga soo ridaya, baarashuud ayaa laga soo ridaya, adeer. Yaah, buuro korkooda saas looga soo daadinaya, nolol iyo geeri. Yaah, asay dhulka saas ugu soo hoobanaya, adiguna shaah saas u wareejaysa adoo dilif xun xiran. Asaa inta lagu keenay aad ba aragtay adduunkii oo dhan, aad tiri: "Allah, xamartisaan miya? Haa, shaqadii maan soo gala aniga. Haa, ar intasay u taalaa ciidamada, maasha Allah." Ma dhahayo maasha Allah, xataa dow noo dhiilay xaa kaa biilay ciidamada miya? Haa, madaxweynihii keena kursigan iyo sartan quruxda badanne. Yaa gasarkan quruxda badanna maan soo dhex galay anoo shaah karihayo? Miyaan gasarkan soo dhex galay? Yaa markaasaad waalato, waa ku dhex waalatay, waa ku dhex waalatay. Aad tiri: "Anigaa anaa leh, anaa inta leh, anaa lay afduubay, anaa lay dhacay, anaa lay yeelay." Tusbax beenaale, tusbax shaydaan, shayaadiin ayaa tahay. Tusbaxaad iyo adigaba tusbax shaydaamiin ayaa tahay, shaydaan ayaa tahay, shaydaan dalka lagu soo dhex ridayaa tahay. Qoloftaada dad u eg maogiyo, shaydaana dhexda ka taha meel kastaba. Anaa ku dhahow hayo, anaa ku dhahow hayo. Ciidamada nooga har, ka her ciidamada, warkooda yaanan kaa maqlin, adeer. Ciidamada lama taabtaan waaye, lama taabtaan. Ciidamada waa kuwan ku jiifa, adeer. Yaa kuwa qubaha iyo qaboobaha iyo xabadaha iyo cadowga yaa ku dhex jira waa, adeer. Markaasaad inta lagu keenay adoo dufulahaad meehaas lagu keenayaad inta xoogaa kala naaxnaaxday, yaa ood kala badbadatay, ayaad waxaad leedahay: Yah, waaba waalay ninku, waa waalay. Ee walba handikaab qof ah waa u ekaay, haddana wuu kusii waashay, wuxuu ugu sii waashay waxaad kuwaanaa sii waala. Adaa madaxweyne lagaa dhigi doonaa, ama anaa inta noqdo madaxweyne adna ra-iisul wasaare kaa dhigi doonaa. Asagoo asiga dhan mahay waashaan ku leh, asiga dhan waali saasuu ku socoyaa. Inta ka daf, inta ka daf, inta ka daf, inta ka daf, lacag dhaafi ma. Masaakiinta waa ka oysiina, dadka kuraasta leh waa ka oysiina, jufo walba waa ooyow haysaa. Ar maxay inkaaru kugu dhacda adug Soomaali sanadkan? Yaa inkaarti kugu dhacday waa ku dhul dhigay adugu, waa ku dhul dhigaysaa. Wallaahi Soomaali hadday leedahay yaa karaamo, dhibkaad noo geysatay Ilaahay baa kaa soo ifinaya. Qarankaas maantay samada mari lahay hal sano saas u meermeeriyo waaya hal sano. Aawe Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Xaw dartaa wuxuu yeela hal sano haddii markaas inta arrintii la yeelo, yaa waqtigan doorashada qof iyo qof walbaba ku rida leedaan ku kala bixi lahayd.
Oo xaq iyo xalaal ah oo her cad la kala qaado lahay. Yah, asaa waxaa la yidhi waa kaasahahe kii shalay la rabay inuu meeshaas la taagnaado madaxweynihiisa ay ku heshiiyeen oo 4ta sano yaa 3da sano iyo barkay isla soo dhisayeen oo doorashadaas soo wada buruntiyeeyeen, waa uga siibaya. Maanta wajixumadaasoo jiifaa asigaba naftiisa, asigaba maanta waa kuwaasaa ay dhinac ka noqdeen ee ay isla cunayaan, ay isla cunayaan. Waxa waa qof walbaba halushilalka isdhigta ayaa lagu birayaa, halushilalka isdhigta ayaa lagu birayaa. Yah, muxuu ahay tood ra-iisul wasaarahayni hore, sharaf iyo magacaan kuu hayno, sharaf iyo magac ayaan kuu hayna, been ilaaha caaye, laakiin adaa meel ilaa isaga tuurta dhato aad tiri Soomaaliyey iga dhaqaaqa, laakiin sharaf waxaad ku laheed markii lagu tuuray qamsa daqaaqida lagu tuuray. Yah, horaad u dhaqaaqday, horaad u dhaqaaqday. Waa dowladnimaa la yidhaha. Dowladdu waxa waaye kursigan marna waad hele, marna waa jagada waa lagaa ridaya oo qof kalaa soo fadhiisanayso, waad ka tagta. Laakiin mid suuxaay ah, suuxaay ah oo ilmaha u qabtid ee ilmaha dadka suuxo iska suuxo ah aa noo yimid hadda. Ilmihii kii suuxayaa noo yimid hadda. Meel kasta sameey, si kasta u tuur, si kasta yeel, inta kasoo dhac ee waa soo jeediyaa, waa kanaha, waa soo jeediyaa. Intaad isku sheexiyo sidoo uga tegay Khayre dhihi ma ana aan ka tago. Dadku way dhibsadeen dalka Soomaaliya hadday waxa ay samaysanayaan iyo madaxweynahiisa qaranka oo shalay i keenay. Walaalow madaxweyne, raalli ahaa, shalay qaladaan kaa galay, waa lay qalday. Yaa madaxaygaa waxa waaye baahiyaa i haysay, lacagaa lay hor tusay, qaladkaasaa igu dhacay, iska kay cafiya shacabkow. Intaad na dhihi laheed oo inta ku cafin aan ku dhihi hore u soco, duudkaada naxiji, wejigaada bal horta iga jeediyo, duudka lee naxiji aan ku dhihi lahay, waana soo hortaaganta. Anigaa lay afduuba. Ma madaxweynaha tahay? Madaxweynaha la afduubaa, madaxweynaha inqilaab lagu sameeyaa, ma madaxweynaha tahay? Ra-iisul wasaare mo yaa xilka laga dhimaa tahay, nusaa tahay, nus yaa, xataa ra-iisul wasaare buuxa miid nus ayaa tahay. Marka nuskiya waxaa lagu leeyahay, yaa bal intaas kuwadwad doorashada kuwadwad. Caalamkii xataa inta kaa yaabeen ay degdeg ku dheheen hadda degdeg degdegtaas haddaad ku keeni weysa, soo maha, hantidaada iyo baasabooradaada iyo hantida bangiyaasha aad ka buuxiso tuuganimada, adeer, waa lala wada wareega. Markaasa hadda xaarka ku fadhidaa, markaas haddana weli ilaa shaydaankia shaydaanma waxaa tahay wax hadda u arka bis waaye. Hay'ad ciidamadama xagga loo diray, ciidamada ha laygu wareejiyo, waydan baryaa, ciidamada igu wareey, amnigu igu wareejiya, amnigoo dhan ha laygu wareejiyo, aan xukumo Oda waaye, aan xukumo Farxaa Qaroole. Allow aadan xukumin, allow aadan xukumin, xukumiba mayside, Ilaahu aadan xukumin. Wiilasha wan wanaagsan oo darajada laho dalkooda iyo dadkooda daanfacda, Ilaahay korhayda ka dhigaan leeyahay. Farxaan Qaroolow, shaqadaada qabso hooyow, Ilaahay ha ku nabad yeelo. Caliyaro Caliyow, adigana khayr Allaha ku siiyo, Allaha ku xafido. Iyo muxuu ahay tood wiilashayda kaleo dagaalada iyo furunta ku jiro, Odowaa iyo ciidamadayda, wiilashayda ciidamada ah, Ilaahay idinka xafido. Cadowgana caaw aboorgala Allaha ka dhigo. Cadowga aad la dagaalaysiin ciidda Allaha la simo, ciidda Allaha dhulka la dhigo, ciidda Allaha ka dhigo dhulka, dhulka hoostooda Allaha gelsho, adinkana kor Allaha idinka dhigo. Dalkiinaad nadiifsanaysiin, dalkiinaad cadowga kusoo duula ka ceshanaysiin. Cadow ma ahan banaan nooga yimid, cadow bahalahoo naga dhex dhasha waayo, cadow diimeed ah. Diinta ee walaaba la yiriba nabiga ina suubanay, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Firqa firqa loo kala baxa how yiri, yaa firqa firqa ayaa loo kala baxaya. Marka waa kaasaha diinaan aan haysanay leyn dadkaa la gowraca, diinaan haysanay leyn dadkaa la dilaa. Hadda laba wiiloo ciidamadaha la dilaa la sheegay, xey haleeya. Ilaahayow adaa ujeedad, Ilaahu kuwaa naga dabar jar, Ilaahu kuwaa naga dabar jar. Waaba layska dabar jara. Ilahay daw yiraahdo madaxweyneyga soo noqdo, ciidamadaydana kulli meel kasta laga keene. Saas waxaa lagu qaadayaa, hal mar ayaa lagu qaadayaa weerar, waana la kala dhamaynaa insha Allahu. Ilaahay idinkiis waa idiin duceeyeynaa. Dalka Allaha noo xafido, qaranka Allaha noo xafido, madaxweynaha Allaha noo xafido, oo ciidamadayda sharafta leh Ilaahay boqorka ha ii xafido, Ilaahay ha ii gawiyeeyo. Ilaahay subxaana qaadirkaah cadowga Allaha ka qabto, cadow banaanka iyo cadow dalka ah Allaha ka qabto. Kuwa dalka ku jiro waa tuugade, Allaha ka qabto. Ishaan arki karinay dhac, ishaan arki karinay furtuq soo dheh. Ciidamada indhaha lagu nuursadaa, ciidamada maaragta bal. Allahu akbare, Allahu akbare. Wallaahi bilaahi tallah, ciidamo maxay ka yaqaanaan? Dhal ciidamaan ahayn annaga, Ciidamada ya markuu aabbaha labisto, ya oo shaqadiisa aada, bistooladiisa jaabka gashto, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, adiga dhan waxaa farxadaa ku gelaysa, farxad ya aa leedahay, Ilaahu ku guuley, Ilaahu ku garab gal. Ya kuwana waxayba leeyihin, maya, ma arki karno. Ya Africa mo addoon oo ura ayaan soo dhawaysana, aabbaalka gashanaha ilaalinayo oo urkiisa haddaad agtaada timaadba aa ku dhimahaysid, iyo wiilashayda istiiladaho, maasha Allah, aan nin gaala uu soo dhawaysana. Gaalaan anigu aqaan, waxaa meelahaas ka yimaada islaan iyo gaaladooda kalama aqaan anugu. Ya adeer, taariikhdaa ku qorayso, taariikhdaa ku qorayso yoomal ayaam haddaan nafta beena qabno, insha Allahu biidni Illahi kariim. Ahi Ilaahay ishinay afkooda Allah inooga xijaabo. Beledweynena aad tagteen, Ilaahay idinku ammaano geliyo. Cadowga la dagaala, hooyada dhibaataysan dhibka ka hor qaada. Doorashadan hadda la gelayo, cadowga u yarba qaraxyada iyo balaayada iyo tuuganimada ay wataan iyo macawisleydan lasoo diro qabiilka ah, qabiilkow joogaan idin leeyahay. Idinkana dalka walaalihiin waay, wiilasha dhalinyarada waa walaalihiin. Wiilasha laydin keena cadow ma ahan, adeer. Yaa kan xumo oo joogo maxuu waytood hiil walaal aad leedihiin, kaasaa cadowehe. Ciidamadan waa walaalkaa, damoo laxamkaadi waa, damoo laxamkaadi waa. Ya hiil walaal ayukuba damoo laxamaan u malaynaya, laakiin odaga manaafaqa, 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 manaafaqaas ayaa noo xeraareeyey, ma garatay? Marka waxaan leeyahay heer Beledweyneow, wiilasha dagaalada iyo muxuu waytood sacabooleyda jooga, jooga, nafsadiina ha ajalina, nafsadiina ha ajalinina, jooga, la shaqeeya ciidamadiina, doorashadii wadagala, barwaaqadiina qaata, gobol wixii laydin siiyey qaata. Hadda doorashada adinkay 25 xildhibaano idinka idinka soo baxayaan. Guudlaawe sharaf iigu soo dhaweeya, waa madaxweynihiini. Shaydaanka shartiiska cuudubilaha iska naara, cadowga iyo jaajuuska isku kiindiraaya ka dhex baxa. Kuwan lacagta inta wiilasha huteelada ku jiraan oo lacagta ku fargiya qora gada dhahayo, wiilkiisaba waa badbaadsadee, adiga isbadbaadi, adiga isbadbaadi, wiilkiisa badbaadsadee. Yaad la dagaale doqonkiyow, yaad la dagaale? Ii sheeg. Waa walaalkaa waryaa oo ku yimid oo ku hiilinayo, walaalkaa cadowga ku biraynaya, kaa celinayo waa waryaa. Garabka isqabsada, gacmaha isqabsada, hiil iyo hoo la garab istaagsay. Odayaalaha usoo dhaweeyeenoo geela u qala, maasha Allah, geela u qala, caanaha geel u keena, wiilasha dhaqaaleeya, habeen iyo maalin la shaqeeya, garabkooda taagnaada. Nin xumo war xumow lagu way ka dhiga waryaa. Xuudba waa ka tegiya waryaa, Xuudba wuxuu yeelay nabadow qaatay, khayr Allaha siiya, adinkana qaata. Midka hebel dheera la leeyaho dhalinyarada marin habaabinayo, joog, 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 dhalinyarada ha naga marin habaabinin. Wiil xabad wiilaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Naga joojiya, naga joojiya, naga joojiya. Dagaal ma u noqono, dagaal cadowgaana noogu filan annaga noo madab ogo dadkayna xasuuqay, kaasaa cadow noogu filan. Yaa joojiya doorashadaas, ha la wada galo. Beledweyne waa meeshii barwaaqada, waa meeshii khayraadka, wada dhista, shaqeysta, Ilaahay idankiisa. Ciidamadaasna waa ciidamada amnigiina ilaalinaya, amnigiina aad ku seexa leedeen ilaalinaya. Waryaa odayaa inta lala baxaa meel la geystaa, meeloo ka baxa la weyha. Waryaa wiilaa la qabana, gabar yaraa la qabana, asaa la leeyahay meelay ka baxda la weynaa. Leesh daqashadaas maku qabanaysa miya? Waryaa qafta kaa dhimanayso oo Beledweyne ka dhimanayso, doqonkiyo maku qabanaysa miya? Odaxumo oo jooga hotel, yah hoteelka xaraamiga joogo, yah ayaa waryaa inta lacag kuusoo diro wuxuu ku leeyahay, waryaa ka kace, ka kace, yaan la imaanin, doorashayaan la gelin. Nolol kulama rabiyo, nolol kulama rabiyo, inaad dal jiro noqoto kuma rabiyo. Waxaan leeyahay asigaa laalaado, asigaa waxaa waaye jarka ka dhacay, asigaa muxuu waytood qaaro qaaro dheerdheer ka dhacow haaye. Yow adinka idinka ridan dhalinyarada reer Beledweyne. Aniga la hadlayaa caawa Beledweyne. Waxaan leeyahay odayaalihiini, maasha Allah, indheer garadki, madaxdiini, ciidamada si sharaf leh ayay usoo dhaweeyeen, waa walaalihiin, usoo dhaweeye. Qoray ha qaadanin, tuura, iska dhiiba qoryaha ee waxaad yeeshiin ama dhar intaad is dhiibtiin, lacagtooda waa laydin siinayaaye. Dhar intaad gadatiin, dad nuura iska dhige. Waxaad yeeshaa dalka qaranka la daafaca ciidamada.
Intaasaana heer Beledweyne aan leeyahay. Ilaahay khayr haydin wada siiyo. Dalkayna nabad Allaha nooga dhigo. Adinkana walaalahaygow, sharaf iyo khayr baan idiin hayaa. Ilaahay haydin sharfo. Ilaahay boqorka ahay, guushaan rabno Allahna gaarsiiyo. Wax yaraa nooga dhiman. Noo share gareeya, hala share gareeyo, hala aado page-ka. Page-ka waa joogtiine, share-ka ku dhufsada iyo maxoota follow-ga meeshaas kala tuurtuura, insha Allahu. Inta waxaan ugu imaanaynaa qarankayna inaan daafacano. Inta waxaan ugu imaanaynaa dulmiga inaan diidno. Dulmi ma ogolaanayno, qofna dulmi mayno, qoftana dulmisana mudankeedaan tusaynaa. Fadhiisaan leenaha, waa gardaran tahay, fadhiiso. Haddaan saas aan mar walbaba aan isugu sheegno, qofti dulmaraha edabay yeelo laheyd. Laakiin waa isu baarfirihaynaa. Waxaan leenahay maya, maya, waa fiican taha, waa beel ayaan leenahay. Lama rabo, ma la rabo. Qofta hadday dulmalan tahay, dulmanihiisa tus. Hadduu munaafiq yahay, munaafiqnimadiisa tus. Hadduu fiican yahay, fiicnaantiisa tus. Ku apologize garey, raalli walaalkaygo, ku soco, saana ku fiicantee dheh. Laakiin dulmi yaa gurbaan la isugu tumin. Wuxuu dalkayna 30 sano ku baaba'a waa dulmi. Haddaan wax ku dheefayn, dulmi iyo qabiil 30 sano ku baaba'na, adeer. Anigana 30 sano Ilaahay subxaana qaadirka ahay iga soo bixiyaan ku mahadinaa. Maantana nuurna tusay. Nuurkaana Ilaahay idankiis kaa naga daminow noqonaya. Iftiinkaa noo shidan yaah, iftiin caalamka dhan wada gaaruu noqonaya, oo meeshi laysugu soo shubato oo la yidhaha Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya la yidhaahu noqonaya, insha Allahu, oo adduumaadka dhan barwaaqadayna iyo khayraadkayna yaah ay u wada yimaadaan, dalxiisyada, adduumaadka, barwaaqada yaah, insha Allahu ayay noo noqonaysaa markaan gacnaha isqabsano. Xumaato aniga waxaan idiin canaananaya oo kuwaan edabdarrada dalka ku haya aan u sheegayo runta, waa inuu beri Ilaahay dow yiraahdo ou soo rajuuco. Ilaahay baa qaluubta gegadiyo, qaluubtiisa inay soo gadoontaa laga yaabaa, oo yiraahdo: "War haye, hooyadan maalin walba iyo hooyooyinka kaleba iyo qabta dadka kaleba waxay leeyihin waa xun tahay, war war war, waa xunnahe, bal aan isbedelno." Ilaahay xaggiis wax kama ah. Marka wada heshiiya. Dhul weynaa Ilaahayna siiyo baaxad le. Annaga yaa yar, annaga yaa isdhammaynay, annaga yaa god isu wada hooyhayno. Dhulkaynana waa barwaaqo. Yaa helayo? Ii sheeg. Cadow maan uga tegayaa dhulkayga? Ma cadow baan dhulkayga uga tegayaa? Dowlad walbaba saas igu soo dhareerihaysaa, saas ay dhareerku tufe. Kenya ha noqoto, ha noqoto Etoobiya, ha noqoto Carab oo iga dheer, balaayo Allah gurida oo iga dheer waaya, dowlada Yurub oo iga dheer. Intaas may arki karaan. Waxay leeyihiin dowladdaanu kor u kicin, Africa oo dhan dhulkay gele. Anaa kule, haddaan shidaalkayna la soo baxno, caalamkao dhan Ilaahay igu og annagaa ka kor marayno. Carabtan wax lagu shoollo shoolleeya waa shidaalka. Shidaalkayga hadduu soo baxo, yah, hooyadan maxay tiri dhe, shidaalkooda abaar abaaray noqonayaan, abaar. Marka meesha laysugu soo biyo shubanayo oo nagula dagaalamayo waa khayraadkayna aan is ogaano, waa khayraadkayna aan daafacano, madaxweynahayna aan daafacano. Khayraadka madaxweynaha soo bixi karo waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Daacad, daacad Ilaahay subxaana qaadirka ahay dalkan oo intu usoo keenay, usoo dhex soo yiri qabo, ee Ilaahay boqorka ahay ummadaas badbaadi uu ku yiri. Waa adeer, kuwaan kale waa soo aragnay, gumaamada waa soo aragnay, makarawiifyada iyo waa soo aragnay. Adeer, meelan maanta aniga aan uga noqdo ama ay meelay iga asaagaan ma jirto, ma jirto, ma jirto. Hal cawo bakeeri biyaa ka heli maa. Ilaahu ka alla magan, Ilaahay ima nooma baahiye. Hal cawo hal bakeeri ka heli maa. Qarankaygan ku qurux badanahay, qarankaygan ku sharaf leeyahay, qarankaygan shidaalkiisa iyo khayraadkayga iyo ciidayda hooyo Ilaahay iga dhaliyay yaa oon layga lahaynaan leeyahay. Yaa mutaqaacidyaashaan, odayaalahan biri intaan guryo u dhisano, yaa ayaa waxaan leenahay meeshaas fadhiista, ha laydinku dhaqaaleeyo, ha laydinku haayo, lacagtiina ha idiin socoto, raashinkiina iyo cuntadiina firaashkaana ha laydinku siiyo. Yaa kaaga fiican? Yaa kaaga fiican? Maalin walba hadday jeebkaada kuugu soo dhacda lacag, yaa kaaga fiican? Wanaaggan kula jariha fiiri, bal wanaaggan kula jariha arag. Adiguna dagaal iyo balaayo iyo mugdi iyo qabiil iyo qurun ah kaa buuxo. Anigana heer waxaan ku riyoonayaa oon xisaabanayaa sidaan markii Ilaah yidhaahdo madaxweynehayga iisoo noqdo, shidaalka inta wac siisano, ceelku ugu horeeyo aan ugu taajiri lahayn. Odayaalahayna masaakiinta ahoo xanuunyadu dileenoo yaa wada jiijiifana, yaa aan mutaqaacidkooda waa yihiinbe aan lacag ku sii lahay oo gurigooda ugu dhici lahayd lacagtooda. Madaxweynaha yeelayana wallahi madaxweyne kale ka heli maysid.
Madaxweynaha yeelaya waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha aan ka sugayo yaa waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oona ka helayo. Yaa marba badda hadda uu iisoo dhiciyey, yaa shidaalkiina sankuu saaran yahay, adeer. Marka waxaan idin leeyahay, yaa taariikhda haydin xusto, taariikhda haydin xusto. Heer Mugdiyow, heer Mugdiyow, heer Malalabsadow, heer Sandaraalow, heer Jaajuusow, heer Quuroodow, heer Quureed, soor quureed qaada waa inkaar, soor quureed qaada waa inkaar. Jooga, khayraadkaasaad wax ka helaysiina. Jooga, Ilaahay u noqda, toobiya ee shacabkiina cafiya dheh, Ilaahay idin uuntana iska cafiya dhaha. Ee waxaad yeeshiin soo noqda haddaad hadal leedihiin. Haddaada hadal lahayna, Ilaahay fariisuul ha iiga kaa qaado. Intaasaan uga baxayaa. Waa iska maxaboona markaas soo galo oon dalkayga yaa dib u eego, dib u eego, khayraadka ii dhex eelaalo. Dowlad walbood joogtidna quruxdeeda iyo nuurkeeda iyo dooggeeda iyo saraheeda waxba igu tari mayso. Waa ilimeeyaa markaan arko, markaan sare qurqurux badan iyo adduunyo dhisan arkaan, ilimooda ahaan ila Allah waa kaasaha. Anigana maantaan samaysa lahay, maantay ayaan samaysa lahay. Waxaana ii dhex fadhiya meesha yaa dad oo madabka iiga ego, qalbiga ka ah shisheeye, qalbiga iyo dhiiggaba ka ah shisheeye oo jaajuusi ah ayaa ii fadhiya halkaas. Marka insha Allah, madaxweynahayga geesi waxaad noqonaysaa, caalamka yaa taariikh ka yeesho ayaa tahay, waadna sii noqon doontaa. Taallo la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo badda agteedaa lagu dhisayaa taallo yaa ood Kenya leedahay. Saas saas aad leedahay, adeer, waa kaa helay baddaydii iyo khayraadkaygii waa la soo baxay ayaan ku dhisi doonaa insha Allahu biidni illah kariim. Intaasaan uga baxayaa, khayr baan idiin rajaynayaa. Haddee follow gareeya, follow, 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 follow siiyo, kala wadwado, noo share gareeya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin jeclaha walaalahayga. Asalaamu.